Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Cawada waa doodeennii xukuumadda Damujadiid iyo Mayland. Taleefanada ayaan furi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, qof walbaana fikraddiisa ayuu ka dhiiban doonaa. Doodda way noo furan tahay, laakiin waxa uu ku hormari doonaa wax yar biririf ah. Guddoonka aqalka sare Cabdi Xaashi oo u dhashay Isaaq Dir iyo guddoonada maamul goboleedyada dhanka baarlamaanka marka laga reebo kan Puntland maanta way kulmeen. Maxay ka wada hadleen? Sawirka waad aragteen waxay ka wada hadleen arrimaha quseeya dhammaystirka dastuurka iyo dastuurka wuxuusan qabin haddii lagu dhaqmo inay ka hor yimaadaan oy diidaan. Waxay dareensan yihiin xukuumadda Damujadiid in khayru sharci ay rabto in ay wax ku socodsiiso baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed gaashaanla sare Cabdiqaadir Nuur Jaamac u dhashay Mayland iyo taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed u dhashay Harti Abgaal waxay ka degeen magaalada Kismaayo saacadihii ugu dambeeyey. Maxay ka dooneen meeshaasi? Waxay horudhac ay u yihiin Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya oo raba inuu Kismaayo ka dego dhulka Digil iyo Mirifle. Danta uu leeyahay waa maxay? Wuxuu doonayaa inuu taageero ka kasbado, laakiin amar Ilaahay waa gooni, taageero kama soo kasban kari doono. Doodda intaynan furin marka Damujadiid iyo Mayland, waxaan rabaa wax yar waxaad ku wareersan tihiin inaan idiin sheego caawa. Soomaalida qabiil baa waalay, qabiilkuna ceeb ma ahan oo qabyaaladaa daran oo halkaana dhigay Soomaan. Horta buugga Damujadiid maxaa ku qoran? Inta aadan bururin, inta aadan xanaaqin, inta aadan farxin, haddaad mucaarad tahay iyo haddaad muxaafid tahay labadaba intaasaan kuu dulmarayaa. Telefoonka markaas kadib aan furayaa. Buuggan aa ku wareersan tihiin, ilaan dad fara badan oo Damujadiid shalay taageersanaa Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ka hor imaanayaan arkaa, oo qaarkood qabiilnimo ku taageersanaa hadda macnihii ka hor yimaaday. Maxaa koosgareeyey? 6 bilood dhiciska xataa kuma dhashay, 7 biloodaa la sheegaa. Waay haddaan kuu sheegaa marka buuggooda waxaa ku qoran caawo qishaan ku siinaa. Canjaladaha soo horsada hadhowdii aan la ciil qabin, marka waxbaana dhaafay hadhihina. Buugga Damujadiid waxaa ku qoran aan kuu sheega aniga. Damujadiid buuggooda waxaa ku qoran sidii qaraha ma aragta ayaa qabiilaadka loo jeexjeexay. Qaraha marka la jeexjeexayo dadka qaraha gada waad aragteen, midiyaa loo qaataa, waa la jeexjeexa. Qabiilaadka Soomaaliya way jeexjeexeen dadkan. Qabiilku jaranjar bay ka dhiganayaan, laakiin shaxdooda qabiil way ka duwan tahay sida ay xukunka rabaan inay u joogaan. Haddaan kuu sheegaa, Abgaal Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo wakiishay in uu baabi'iyo, isagoo u qoslaayo oon la dareemin inuu nag ka dhigo. Nimanka la yidhaahdo Harti Abgaal iyo Wacbuudhan, Xasan inuu dhegta dhiigga u daro. Buugga Damujadiid ay ku qoranta. Habargidir Mahad Salaad iyo Axmed Nuur Jimcaale nimay dhahaan oo furaha shirkadda Hormuud lagula heshiiyey, furahaaga waa kuu dhaafaynaa, manala shaqaynaysaa, sidaa ku lagu ballamiyey ayaa iyaguna wakiil looga dhigay in ay Habargidir nagta ka dhigaan, ama been u qaado ama run u qaado. Xaqiiqdan kuu sheega aniga caawa in la dhammeeyo. See loo dhammaynayaa? Shabaab waa askarta Xasan Sheekh. Waay nimanka la yidhaahdo Hilibi iyo Xawaadle iyo Murusade iyo Shiikaal Shiikaal iyo Wacdaan Wacdaan iyo adaa lagu dhahaa. Iyagana waxaa buugga ku qoran, iyaga waxaa lagu daray dadka reer Jiin Webi. Macnihii Habargidir iyo Abgaal nagta in laga gediyo.
Qof qofaa laga soo qaatay. Soo uma jeedid? Jiin webi inta degta, qabiilkay doonaan ha noqdaano, Jareer ha noqdaano, Digil iyo Mirifle ha noqdaano, Duruqbe ha noqdaano, 12 Koofi ha noqdaano, Hilibi ha noqdaano, macaa Abgaal, wixii jiin webi wada degan in buudka lala dul maro. Buuggooda Damujidiid saasaa ku qoran. Daarood ha noqdo, Dir ha noqdo, macnihii wixii jiin webi degan hal meelay ku xireen. Ma og tahay ninka maantay Dirka ah ama ninka maantay Abgaalka ah, gobollada dhexe kan ka yimaada iyo kan jiin webi degan isku mid maahan, isku dhaqan maahan. Jiin webi inta degan qaanad bay ku xireen in nagta laga gediyo, la qabsado. Hawiye ha sheegto ama yuusan sheeganin, jiin webi in lasoo afjaro, iyagana qaanadaasaa lagu xiray. Nimanka la yidhaahdo Isaaq iyo Dir hal bay isku yihiin soomaan, way kala qaadeen buuggooda, labaa loo kala qaaday. Waxaa loo qaaday nimankan Dirta koonfureed inta jiin webi degan, jiin webi inay ku xukun noqdaan, la laayo. Inta kale gobollada dhexe ka soo galay iyagana in ma arkayse loo adeegsado laynta dadkooda. Kan la adeegsaday ee dadkiisa dilaayana hadhowdii in lasii toogto. Warkayga meel dheer u dhacaya, buuggoodaan kuu sharaxaya. Nimanka Isaaqa la yidhaahdo waxay qorsheeyeen in wixii soo gelaya koonfurta soo orda la yidhaahdo, lagu shaqaysto, dilalka loo adeegsado, hadhowdiina iyagana la dilo. Xukunka gaarkooda sida buuggooda ku qoran. Daaroodkaa kuu soo haray. Daaroodku waxay qorsheeyeen inta Xamar iyo koonfur soo geli kadha ay ku shaqaysan karaan, dhimbisha dabka ay ku ridi karaan inay ku ridaan, hadhowdiina la laayo. Daaroodka weyn ee fadhiya, for example Jinwebi waa kuu dhameeyey, sida Puntland oo kale, waxay doonayaan in ay isku qataaraan. Haddii dhexdooda islayn waayaan, xataa in iyaga iyo Isaaqa la isku dilo, ama Puntland iyo Somaliland. Horta macnihii shaxda Soomaaliya oo dhan loo dhigo waa taas. Buugga Damujadiid saasaa ku qoran. Haddaad qabiil ku taageeri lahayd iyo haddii aad ka hor imaan lahayd, aday kuu taallaa. Maxay saas u yeelayaan? Xukunka in ay sidaasi ku joogaan. Shaxdoodu waa urur, marka waa party, xisbi waayo. Annaga laakiin 24 sac waxaan leenahay Hawiya saas ah, Daaroodaa saas ah, Diraa saas ah, Raxaweyn baa saas ah, dhadhadhadhadha. Annagaa dhahayna taas shacabka ah waa waxayna tusaayaan iyaga, laakiin Damujadiid shaxdooda waa sidaasi. Waayo, Raxaweynaa kuu soo hadhay. Marka Raxaweyn cududda koonfureed waayo lamber 1, soo maahan? Webiyada iyada waxaa loo qorsheeyey jiin webi, inkastoo la xukun laga dhigay, in lagu furo furimo fara badan gudahooda, in furin lagu furo, sidoo kalena Daaroodka la degan iyo kuwa aan la deganayn in col la dhex dhigo. Buugga Damujadiida sidaas ku qoran, in la laayo, inay islaayaan. For example, Raxaweyn oo Kismaayaan u duulaynaa dhahaysa, Raxaweyn Garbahaarey baan ku duulaynaa dhahaysa. Dhulka sow iyaga male? Ha, way leeyihiin, laakiin dhulkooda inay dhacsadaan caawin lagu caawinayo maahan. Markaasi waxaa weeye an instability, xasilooni darro in la abuuro. Qorshahan Damujadiid marka sidaa dadka ay u leynayaan yaa u fududaynaya. Marka askartoodu waa Al-Shabaab. Haddaan kuu sheegayaa, Axmed Nuur Jimcaale Shirkaddii isagaa haya, qofkii la raba in la dilo isagaa dhegaysanaya, soo maaha? Okay, heshiisay wada galeen, isagana danta ay ka leeyihin waa kuu sheegay hadhowdii. Shabaabka meelaha ay ku dhufanayaan sirdoonkoodu waa Damujadiid, fududayntoodu waa Damujadiid. Ciidamadan la laynaya federaalka Soomaaliyeed, fiiri, dagaalka yaa ku baaqay Shabaab in lala galo? Meel yaraan kaa tusaa, hataa xataa haddaad damiin tahay, aniga ay iga damiinsan tahay. Soomaaliya gobol iyo degmo oo dagaal u diyaar ah miyaa la galay? Xasan hal mar unbuu iska soo jaray dagaal Shabaab, mise ma ahayn? Gobollo fadhiistay la tashaday maa jiray? Meel lagu tashaday maa jiray? Waa maya. Ciidamada qaranka iyo taliyayaasha xataa intuu la fadhiistay dagaal Shabaabaan qaadaynaa muu dhahay? No, hal maruu iska soo jaray. Rabitaan Hawiye ma ahayn, nacayb Daarood gooniya ma ahayn, nacayb Raxweyn ma ahayn, nacayb Direed gooniya ma ahayn, nacayb beeshanaad ma ahayn. Xisbigiisaa soo alifay xukunka inay saas ku heli karaan bay alifeen. Mar xataa Qadar bay tageen, waxay dhaheen Shabaab iyo annagu wada heshiis hana loo sameeya sidii Afghanistan oo kale, dowladda iyo Shabaab ha heshiiyaan. Maxay ka fakeraayeen markaasi? Ciidamadan inaysan adeegsan karin oo Farmaajo dhisay, soo maahan, oo wadaniyad la baray. Kuwii Eritreyana waa laga baqaayay. So ciidamadan in macnihii banaanka laga maro maadaama aan loo dhowaan karin, Shabaab aan la heshiino. Haye, Shabaab waa la qarameeyey. Shabaabkii oo duur ku jira oo dowladda loo sheegaayo ama ciidamadii Shabaabaa lala diriraa awal loo sheegi jiray, haddii ciidamadii dowladda ay noqdaan xarumihii ay imaanayaan, saasay xataa mar ku fakereen. Haddana filinkii wuu shaqayn waayey dagaalkii. Marka sidaa loogu dhawaaqaya aad u jeedid, Shabaab iyo Damujidiid shax ay soo wada dejiyeen bay ahayd. For example, maamulkan Maryland markii lagu dhawaaqay Shabaabaa lala diriraa, ciidamada ugu badan Soomaaliya uu leeyahy. Ciidanka Soomaaliya 70,000 soo maaha? Baydhabo keliya hadda waxaa joogta iyo maamulkaasi inta ciidan ay joogta 60,000 waay, kama yara. Ciidamo waalan baa jooga oo Soomaaliya oo dhan qaban kara. Muxuu u dhaqaaqi waayey maamulkan Maryland isagoo xataa diyaarado airboortka u fadhiyaan meel walba dhab Shabaab joogo gal horor, muxuu u noqon waayey? Way qabqaban kareen bay. Waxay og yihiin, ay ogaayeen dagaalkan in Shabaab la dagaalan daacad aan ahayn, dhabarka la iska tooganayo, meeshaa ka dhaqaaqidii dhabarka in lagaa tooganayo, waana ka digi jirnay dagaalkii. Marka Shabaab ha lala dirir marka la yidhi, nimanaa taraaraxay, Xawaadle ay number one ka yihiin, daacadnimay dagaalka u galeen. Waa dad ammaan leh, daacadnimo Ilaahay markay u galeen iyagii yaaba la laayay bay, saanadiyaa laga goostay, qaraxyaa loo sii diray, baabuuro candhamaydlayaal ah dowladdaa u dirtay. Hadda ma fahmaysaa? Marka Shabaabka xukun aan ku gaarnow ahaa, markii dambena villadayba keeneen iyo Maka Almukarama. Wax maa kuu qarsoon? Cawada aan kula hadlaayo, ceelasha biyaha guryaha la wada galay, rasaas ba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 . Maxaa jira? Aniga 100% kuma dhigi karo, laakiin jidkaasaa wax la marsiinayo saan u malaynaayo. Macnihi aniga war sir doonaan ku hadlaa soomaan ma xaqiijin kara arrintaas, laakiin wararka nuxnuxda ay soo gaaraya jidkaasi balaayaa la marsiinayo, ama inta ha u socoto ama inta ha u socoto balaayadu, ilan ama Muqdishoay aadi ama Afgooyay aadi, soomaan balaayaa la marsiinayo, dadkaa la kala eryaaya. Maba seexanaysaan be idinka, see weeye, waaba soo jeedaane, seen idin u shaqaysanaa. Marka walaalayaal, xaqiiqada waa sida telefoonkan furaa. Marka ogsoonow, marka cawada waxaan kuu dhaafay Ilaahay abuuray ma jiro. Doodeenna ilaa iyo 40 daqiiqadood ayay socon doontaa ugu badnaan. Qodobkeenna waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud cod baa laga duubay xalay isagoo dhahaya Sanadkaa dhamaysta Lafta Gareen iyo baarlamankiisa isla dhacaano bilaa legacy markay yihiin, wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqogelaysa xildhibaanada annagaa u qorayna, kuwa aan abtiyaal u nahay, kuwa aan eedooyin u nahay, kuwa seediyaal aan u nahay oo gabdhaha iyagu qaarka dambe ka haysta oo xaniyaha aan ku dhegannahay ayaanu geysanaynaa. Madaxweynahana waa geysanaynaa. Markaasaan gobolka Shabeellaha Hoose goosanaynaa bilaa xabad. Qorshe noocaasa ayuu Xasan Sheikh gediyey. Marka Xasan Sheikh beeshiisa Hawiye wuxuu u sheegaa dhul baan idin dhicinayaa. In another way Masar uu u shaqeeyaa, xataa beeshiisi in uu laayuu rabaa, dhegta dhiigga u daro. Shaxda Damujadiid u qoran baa sida ah. Maanta Cadalle militarigan iyo waxaan la macnihii saldhig garoonkan la dhagax dhigaa iyo waxaan hadhow iyagaa ka qoomamayn doona. Haddii Masar meesha ay soo degto, Etoobiya indhala-aan bay usoo gelaysaa meesha lagu hardamaayo. Ingiriisku wuxuu yidhaahdaa two elephants war, Jarmalku wuxuu dhahaa Zwei Elefanten Krieg, dagaalkii labada maroodi. Laba maroodi hadday isdagaashayaa baaba'aya caws. Adiga marka cawskiyaa tahay waxaas danihiisa ma fiiri. Qabiilka waxaa loo akrinaa dhulaan qabsanaynaa, saldanadaan gaaraynaa, waa loo akrinaa. Qaroole iyo waa la laayay, waad ogtihiin. Basra ilaa haddii yaa jooga ordaha ciidamada taga gaf gaf shabaabka askartooday ahayd. Dagaal aan loo baahnayn marka lagu dhow Saleebaanka hadda way fahmeen iyo qabiilo qaar shalay hadlaayeen. Kuwa xataa gaal jecela waxay dhaheen madaxweynow intaad dagaalkana gelisa hadhow gasa noo siinin. Dadkii jaa waxbay fahmayeen hadda ma ogta markii hore, laakiin daacad ilaahay ahaayeen. Maanta xildhibaano gaar ah jufada hoose ee Xasan Shiikh ah way baxeen, deegaanay tageen, macaawinay geynaayeen baa la yidhi. Ma geynaynin, saanad bay geynaayeen. Abgaal kalaa la rabaa in la dhameeyo. Marka ciyaartu waa sidaasi. Hadhow dagaal aan dhammaanin ayaa dusha laga saari doonaa xataa Hawiye. Adiga wax kalaa sheegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo shaxdiisi. Marka saasaa buuggooda ku qoran. Doodda taleefonka inoo furan, WhatsAppkaa iga soo wici kadhaa. Waxaa weeye xukuumadda Damul Jadiid waxay rabtaa inay dowlad u dhisto reer Mayland. Marka ma dowlad daacad bay u dhisaysaa markay dowladdan hadda ay burburiso, mise dowlad aan daacad ahayn oo lagu qabsanayo dhulka webiyada? Doodeenna halkaasay daaran tahay. Adiga maxay kula tahay dadweynow? Ilan Mayland oo la qabsadaa waxay ka dhigan tahay Soomaaliya oo dhan oo la qabsaday. Waa meesha keliya maanta 7 saac habeennimo, 9 saac habeennimo aada socon ka dhid oo qof walba oo ma arkaysa la ugaarsanayo uu tegi karo oo Waddani ah. Waa meesha ma arkaysa dowladnimada Soomaaliya ay ka soo dhowdahay. Waa meesha dagaalka ugu badan ay gelinayaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii Damujadiid, caawa Hawiye ma dhahayo, ma waxay rabaan inay dowlad ka fiican midda hadda u dhisan Raxaweyn ay u dhisaan markay tan ay ka burburiyaan? Dowlad fiican may rabaan inay u dhisaan, mise inay qabsadaan oo ay baabi'iyaan bay doonayaan dad iyo dalba? Taleefonkuu furaya, lambarkaygana waa kaa. Qofka ugu horeeya ayaa qad ku jira. Haye, soo dhawow, ra'yigaaga. Hallo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, ra'yigaaga.
Haa, ra'yigayga waxaa waaye aniga intou hadda Lafta Gareen joogo, dib heshiisiinta haddii la qabto, Lafta Gareen intou joogo in oo doorashada la qabto. Hadhow markuu madaxweyne ou kusoo noqdan, xildhibaanada isagaa meesha fadhiya kusoo cesho karo. Laakiin haddii taatalka uu ka dhaco oo isagiina madaxweyne ahayn, xildhibaanadiina madax waxba xil ahayn, si labaa laga yeeli karaa. Laakiin hadda inta uu saaran yahay waa in naloo qabtaa, maxay ahayd, doorasho, isagaana ku guuleysana insha Allah.
Waaye, adiga ma aaminsan tahay ka muwaadin ahaan ee Damul Jadiid in ay dowladda hadda u dhisan Mayland dowlad ka fiican inay dhisaayaan may kula tahay, mise in ay qabsanayaanba dalka iyo deegaanka maxay kula tahay?
Dadkii deegaanka way qabsanayaan, wax ay dhaafayaan ma jirto. Haddii faqi meesha lagu soo fadhiisiso hadda adi ay sheegaysid oo Lafta Gareen wax taatal ownayn, xildhibaanada ayna taatal ayna haynin, Damujadiid wax ay ku reebayso ma jirto. Araggiisayba nacaysa hadda waatan 24 saac waa iscelcelinaya maayne, eyga hoorta leh, eyga hoorta leh ay ku jiraan ay nacaysa.
Telefoonka u dhowow adoo raalli ah, telefoonka waa ka fogaatay. Hadal.
Damujadiid dowlad kuuma dhisayso inay ku luggoyso, Digili Miriflana ay luggoyso. Mayland baan dhehe, Mayland inay luggoyso rabta Cabdicasiis oo
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasha iyada ah, ra'yigeeda way dhiibatay. Waxaan sugi doonnaa koolka xiga. Waxaan xaqiijinaynaa mar kale ma arkayse in Mayland xitaa ma arkayse macnihii dhankaa iyo Kismaayo loo jihaynaayo sida Damujadiid buuggeeda ku qoran, dhankaa iyo Gedana loo jihaynaayo, Shabeellada Hoose si looga mashquuliyo, dowladnimadeedana looga mashquuliyo. Walaal baa qadka ku jira, soo dhawow. Adiga ra'yigaaga muxuu kula yahay?
Lugayo salaamay, aad baad umahadsantahay barnaamijka qiimaha leh ee aad daadiinayso.
Telefoonka haddaa u dhowaatid muhiim baa tahay. Telefoonka u dhowow, adiga ra'yigaaga muxuu yahay?
Lugayo, aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijka qiimaha leh ee aad daadiinayso.
Ku soco.
Haddaa ra'yigay ka dhiibto, kolley inay qaadanayaan uma maleynaye, horaan usoo waanineen, dabaxaar kama dhamaato horaa loo yiriye. Laakiin aniga waxaan usoo jeedin lahaa Lafta Gareen maamulkiisa wax weyn buu qabtay, waxna wuu haleeyey, laakiin marka la isbarbardhigo wuxuu haleeyey iyo wuxuu qabto, wuxuu qabtaa badan. Waxaan soo jeedin lahaa, maadaama hadda uu gacanta ku haayo maamulkii dhan, xildhibaanadii uu gacanta ku haayo, waktigiisana uu wax yar ka harsan yahay, waxaan usoo jeedin lahaa inuusan sidii Shariif Xasan oo kale meesha isaga cararin oo dadka uusan dayicin. Hadduu meesha ka baxayo, nin asaga u dhigma inuu keeno, ama asagii xildhibaanada maanta jooga way wada taageersan yihiine, inuu eelbooradani xirto, lacaga in lasoo geliyana uu ka ilaaliyo, intiis yarta meesha joogto oo doorasho inay qabtaan asaga ay ugu celiyaan, ama asaga nin u dhigma oo badbaadin kara reer Koonfur Galbeed. Haddii laakiin sidii Shariif Xasan oo kale uu meesha ka cararo, maamulkiina faruhu ka baxaa.
Way adiga su-aasha mawduuca su-aasha waxay tahay, Damu Jadiid dowlad ka fiican midda hadda dhisan may rabtaa inay u dhisto Mayland, mise waxaad aaminsan tahay inay qabsanayso dhulka iyo dadka? Adi ra'yigaaga.
Ma dhacayso taas, mana dhici doonto in dowlad qof kor kaga yimaado inuu u dhiso, ma dhacayso, mana dhici doonto taada in la burburiyo, la gobol goboleeyo, la degmo degmo.
Walaalkaa isaga aad buu u mahadsan yahay, qadkaa ka go'ay. Walaal kale ayaa qad ku jira, soo dhawow, maxaa ku daraysaa ra'yigaaga?
Waa dhowahay walaal.
Ay ra'yigaaga maxaa ku daraysaa? Igala hadal telefoonka.
Ree waxaan ku tali lahay madaxweyne Lafta Gareen inuu isu samey sidii Axmed Madoobe, Axmed Madoobe samey magaalada Hirada, markaasa awood ka leey id hagalaas iyo walbeesa galaan isku ilaali, saasa kala dardaarami lahayn riyada saasa dhiibi lahay.
Laakiin Damujadiid dowladdan hadda dhisan dowlad ka fiican inay idin dhisaysa maad rumaysan tahay, mise inay idin qabsanayaan dhul iyo dad? Adi maxaa aaminsan tahay? Walaalkaa isaga ah qadka ayaa ka go'ay. Walaalayaal, dooda weli gudaha ayaan macnihii uga jirnaa biidni illaahi baari. Walaal baa qadka ku jira, soo dhawow walaalkay, maxaa ku daraysaa adiga, ra'yigaaga muxuu yahay?
Marka hore waa idin salaamaya SMC.
Salaamullaahi calaykum.
Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Muqdisho.
Ma hurdaysaa? Hurdo maa ku haysa walaalkay?
May, hurdo mahayso, waa soo jeedaa walaalkay. Marka waxaan kasoo hadlayaa magaalada Muqdisho.
Haye.
Waxaan ku darayaa maamulka hadda ka jiro maamul fiican u dhisi maayaan, oo laakiin ujeedkoodu wuxuu yahay inay maamulkan burburiyaan, kadibna dadka qabiil qabiil ay isaga horgeeyaan, Shabeellaha Hoosena gacanta ay ku dhigaan, deegaanada kalena marka ay u adeegsadaan marka qole ayaga ay maamulayaan ama qole ayaga gacan saara leh. Marka waxaan leeyahay maamulkaas maamul hadda ka fiican oo loo dhisi doono deegaankaas Mayland ma jiro. Qoladan maanta Muqdisho joogta ee deegaanka kasoo jeeda Mayland sheeganaysa inay deegaanka matalayaan, laakiin ay ku hoos nool yihiin qoladan cumilada ah ama caloosha ushaqaystayaasha ah. Waxaan leeyahay ayagana ka jooga waxa aa wadaan, sababtoo ah maamulkaas maamul ka fiican hadda maanta laga dhisi karo ama laga dhisi doono ma jiro. Marka gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Waxaan leeyahay deegaankaas maamul buu leeyahay, waana maamul hadda maanta Soomaaliya o dhan ay ka wada jirto oo qof hadda maanta ka maqan oosan jirin. Marka waxaan leeyahay Mayland maamul baa ka jiro. Haddii Damaca maanta ayaga ay wadaan ee isku dayaana waxay noqon doontaa inay iskeed u madax banaanaato kana go'do. Marka inta kale lixdaas gobolna way midoobi doonaan, waxaan loo dhisi doonaa maamulkan. Maamul hadda maanta saddex qaybood ka tirsan waa saddex gobol, waxaa lagu soo biirin doonaa saddexda gobol oo kale, wuxuu noqon doonaa maamul Soomaaliya inteeda kale ka madax bannaan, iskuna tashta awood ciidan ahaan, awood dhaqaale. Waxay doonayaan inay dekedaha labada ah ee hadda maanta la rabo in la dhiso koonfurta Soomaaliya oo dhanna dhaqaalaheeda maanta ay ku tiirsanaadaan, dekedahaas bay diidan yihiin. Marka waxay rabaan inay dekedaha ka jaraan, kadibna ay sameeyaan laba gobol oo ay ku sheegaan marka in la yidhaahdo Boqol iyo Bay oo aan bad lahayn oo webiyada laga jaray. Marka waxay rabaan gobolkan wax soo saarka leh ee webiga leh ee badda leh ee dekedaha leh inay ka jaraan ay rabaan. Marka waxaan leeyahay taas ma dhici doonto, mana loo diyaar garoowin. Waxaan leeyahay ha ka waantoobaan, ha ka waantoobaan. Hadday ka waantoobi waayaan, Banaadir baa laysla qabsan doonaa. Iskabadaa xataa inay halkaas aadaan, Banaadir baa laysla qabsan doonaa. Waxaana tegi doonaa arbaca rukun baa xiran doonaa. Marka saasaan leeyahay walaalkay.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi ra'yigiisii. Walaal baa qad ku jira, soo dhowow, adiga ra'yigaaga muxuu yahay?
Macallin, su-aasha aadna aad weydiisay shacabka waxa weeye: dowladda Xasan Sheekh Maxamed u dhisaysaa mainland maamul maamulkan ka wanaagsan mise waxay u dhisaysaa maamul iyada ay wadanka ku qabsato?
Haye.
Dowladda Xasan Damul Jadiid uma dhisayso maamulka mainland dowlad iyadu wadankooda ka shaqeysa, ee waxay u dhisayaan dowlad ay iyagu ku shaqaystaan oo ay ku googoostaan oo ay dhulka reer mainland ku qaybsadaan.
Waaya, telefoonka u dhowow. Ma arkayse macnihii Maxaad is leedahay marka haddii ay ku dhaqaaqaan way la kulmi karaan Damujadiid?
Waa u dhawaad. Haddii ay taa ku dhaqaaqaan, kolley inay cawaaqib xumo ka dhaxlaan mooyaane wax hadda faa'iide ay ka gaari karaan male, sababtaa dalka dad ba iskale.
Waa gartay. Walaasha iyada aad bay u mahadsan tahay. Dad kale ayaa qadka ku jira. Maqal ma jira? Mana maqlaysaa walaalkay?
Sifayle.
Haye, ra'yigaaga hore u gal.
Ra'yigay ma waahe horta madaxweyne Lafta Gareen ini intii waqtiga ugu dheyna doorasho gobodo ma dowladdan hadda nin jirto too ini dowlad nin dhisatan ku fayle miski maqan bal iska dhaafayni imay rabtee oo Shabeellada Hoose sidii iska nagnago mar walba ini goosda rabaan waay kastay.
Sax.
Marka dadka oo dadkayna oo mar walba nasiib dar mar walba dhiig ini i kahoyan dhowya oo mar walba hadalaayan Lafta Gareega kan ee Mirifle ha ku raadsadaan ileeyihin marba sabadooba bees lisiyo taasna ha kuwaantoowaano reer maylan iyo ha is aaman haddii rabaan may roone wal ii raali koy inay meelka dhisadaan, ciddii rabaan sheenadaan, ciddii rabaan isku yani isku qabad koraan. Saasa aad inki baaqi lahay dadkaasna.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi. Walaal kalaa qad ku jira. Haye, ra'yigaaga soo dhowow walaal.
Waa mahadsan tahay walaal, aada u mahadsan tahay. Aniga ra'yigayga meela ahan dowladda Damujadiid inay dowladda Mayland inay maamul fiican u dhisayso.
Kow, sabab?
Sababto ay tahay teedii ay burburisayba hadda anaga noo muuqato.
Haye.
Waxaan u aragnaa marka mid qof asaga gurigiisa burburiyo gurideedu inuu hagaajinaynin uu burburinayo.
Haye.
Marka waxaan dhihi lahay maamulka Mayland, madaxweynaheena Cabdicasiis Lafta Gareen feejignaan dheer inuu sameeyo oo furfurnaan shacabka Mayland dhan kasta oo maaragtay ay markaasi ka jiraan in maaragtay ay u diyaar garoowaan before intii maaragtay dhicin ka horbo maamulka in la adkeeyo, haddii doorasho ay tahay si ugu dhaqsiyaha badan 5 sano maaragtay ilaa iyo 3 sano inuu ku darsado, kadibna Xamar inaan qabsanabo.
Laakiin Xamar qabsashadeeda Shabeellada Hoose ayaaba hadda mooryaan joogtaa. Marka Baydhabo dowladdu ha fadhida maa dhihi lahayd mise in ay Marka iyo Baraawe iyo Afgooye Tarajaay ilaa iyo Sarkuusta ay ka qotaan?
Mooryaantaas wax fudud waaye ee waxay u joogaan meesha waxa waaye dhegahay taagayaan, argagaxaa ku dhacay, ilaahayna waa nacladeeyey. Marka kuwaas wax weyn ma u arkaba mooryaanta meesha joogto, laakiin muhiimadda waxa waa keli dowladda inay amar bixiso keliya laga sugaa bis.
Aad iyo aad, laakiin Laakiin ma aaminsan tahay dowlad hadda tan idiin dhisan ka fiican inay idiin dhisayso Damujadiid?
oo Mayland. Ma jirtabo, maxaa yeelay iyadoo maseersan hadda waxay ka yaaban tahayba ummadiyo Baydhaba aadayo oo Shabeellaha Hoose maaragtay maamulkaasi si fiican la dhacsan adduunkoo dhan arkaayo Way ka maseersan tahayba, marka ma laga yaabo weligeed inay dhiso, inay burburiso maahine.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa. Walaal kalaa qad ku jira. Soo dhowow walaal qaali, adoo raalli ah, maxaad adiga fakarkaaga maxaa ku daraysaa?
Macalin, horta adiga iyo
Telefoonka u dhawow, codkaagaa naga go'aaya. Telefoonka u dhawow, fakarkaaga maxaa ku daraysaa?
Fakarkayga waxaan ku darahayaa saraa kadib Darmu Jadiid dalkii waxay gelinaysaa xasrad siyaasadeed. Kow, Koonfur Galbeed baa kow ah. Laba, waxa uu ah Galmudug. Saddex, oo ay ku soo kala fareen rabaan meesha la yidhaahdo Hirshabelle, oo hadda Hirshabelle wayba bilaabeenba, laakiin qayb dambay ka dhigan rabaan.
Telefoonka u dhawow walaalkay, Codkaagaaga go'aaya, telefoonka aad ugu dhawow, hadal.
Marka hadda Koonfur Galbeed baa marka la qiimeeyo. Ha, kow, Koonfur Galbeed bay hadda yaa number one u ah. Number two waxa uu ahaa maamul goboleedyada kale. Marka waxaan leeyahay Cabdicasiis ha iska ilaaliya nimankaa dalka inay burburiyaan bay rabaan Koonfur Galbeed. Ujeedada ugu weynna waxa waaye gobolka Shabeellada Hoose in la qaato. Ma fahanti?
Aad iyo aad walaalkaa isaga aad buu u mahadsan yahay. Codkiisoo gogo-ayana waan idinka raalli garaynaynaa dhegaystayaal, daawadayaal. Walaal kalaa qad ku jira, ra'yigaaga muxuu yahay walaal adiga?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Ra'yigaaga muxuu yahay?
Walaalo, magacayga waa Cabdullaahi. Waxaan kaala soo hadlayaa Uganda, ma garat?
Haye, ra'yigaaga muxuu yahay?
Ra'yigayga niyow haddii aan cabiro, horta nimankan meesha jooga horta waa niman qowleysataa, ma garat?
Isdaba dhiga hadalkaaga, ku soco.
Nimankan waa niman qowleysataa, waa niman tuug ah, waa niman ku xisaabtamaya inay kala qaybiyaan bulshada, muxuu ahaa, Koonfur Galbeed iyo deegaanadoodaba, ma garat?
Ku soco.
Marka waxa ay ku xisaabtamayaan horta ayagu, ninku xisaab waa isku dhubsan karaa, laakiin xisaabta miro dhalkeeda la iska rabaa meeshuu ku dambeynaya, ma garat?
Aad iyo aad.
Qofku wax waa istusi karaa, damac waa geli karaa, laakiin waxaa la rabaa damaciisa inuu u meel daydo oo uu xisaabtiisa intuusan la imaan uu banaanka asaga uu ka soo shaqeeya marka hore.
Ha, laakiin shaqadii way socotaa. Dad Digil Mirifle ah ayaaba hadlaayo oo dhahaya Shabeellada Hoose waa goosanaynaa, Banaadir aan ku darsanaynaa, ma arkayse Digil xaqa Miriflu ka raadsan, sidaasayba leeyihiin, soo maahan? Marka iyagu xisaabtoodu way socotaa, buugga waxa ku qoranna waan idiin sheegnay.
Dadkan dad la yuskaraynayo, la isticmaalayo waaye. Midda kale, nimankan raba inay dadka isticmaalaan oo ayaga wax ku fikiraya, horta ayaga laftooda tooda xaggee gaaraysaa in la isweydiiyaa la rabaa. Ninkan garantii ma haysto, ninkan ku dhahaya saanaan yeelaa beritaan markay ka dhamaato Lafta Gareen aan meesha ka tuurto, aan rag kale aan keensana, asaga laftiisaan lagu ku taagnayn, asaga intuu gaaraa horta asaga mis ogo.
Waa sax, kuwii sidaasi loo soo adeegsanayay sida Malaaq Cabdiyey oo kale, hadda tii Rabbiyaa u timaaday oo garka weynaa, garka guduudnaa, hadda aakhiru jiraa. Marka waa run, qofna garantiye ma dhiibi karo inuu gaarayo in kale.
Raggan ku xisaabtamaya in ay Koonfur Galbeed dhulkooda intay qaybiyaan ay qayb soo goostaan oo Banaadir ku soo darsadaan, ayaga laftooda tooda meel ay gaaraysa ma oga. One year ma dhamaysanaa ninkan hadda waddanka haysta, sanad inuu dhamaysanayo inuusan dhamaysanaynin, asaga xisaabtiisa laga shaqaynaya, mid kaluu ku maqan yahay, tiisaa lagu maqan yahay, ma fahamti?
Aad iyo aad walaalkaa isaga aad buu u mahadsan yahay, ra'yigiisa waan dhegaysanay. Walaal kalaa qad ku jira, adiga ra'yigaaga waa maxay walaal qaali ah?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadanow, iga dabageey, waa daaya qadka iga go'ay.
Dowladda Damujadiid, dowladdan hadda Mayland u dhisan, dowlad ka fiican miyay u dhisaysaa markay tan burburiso, mise waxaad aaminsan tahay in dal iyo deegaanba ay qabsanayso?
Dowladda ay dhistay iska daaye, waxa waaye Muqdisho faraha ka baxday, nabadgelyadeeda celin weysay. Dowladdan dowladna ma ahane. Waxaan leeyahay Lafta Gareen iyo reer Mayland oo dhan iyo reer Baydhabo oo dhan, waxaan idin leeyahay nabadgelyadiina yarta ilaashada. Waxaan kaloo leeyahay waxa loo soo socdana in la qabsadaa la rabaa. Waa arkaysaa Shabeellada Dhexe iyo gobollada dhexe waxa ka dhacayo, Muqdisho waxa ka dhacayo waad ujeedaan. Yaan muxuu ahayey, waxaad tusaale idin ah, waxaa la yidhi nin tiisii gabay mid kale ma suubiyo. Marka yaan lidiin duur xulinay, waxaad yeelaysaan meeshiina ilaashada.
Ayaa idin leeyahay intay dowlad saxa ka imaanayso.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasha iyada ah. Ma arkayse, waxaa ma arkayse qadka na soo wacay dad fara badan. Waxaan soo qaban doonaa muwaadin ina soo wacay dhowr jeer ayaan ku celin doonaa, janis aan u siinaynaa. Su-aasha way taagan tahay haddana, macnihii muwaadinkii wuu joogaa. Soo dhawow muwaadin.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Aadan aad baan kuu salaamaya Adeer.
Ra'yigaaga telefoonka u dhowow ra'yigaaga.
Haa, mi maqashaa hadda? Aad baan kuu salaamaya in adeer iyo dhammaan inta bulshada kugu xirno oo dhan.
Salaamullah.
Su-aasha waxay tahay macnaha dumuqushaash micnaha muu dhisaysaa maamulka Koonfur Galbeed, macnaha maamulka Cabdicasiis ka wanaagsan? Waryaadanow, macnaha horta wax kastaba way iska caddahay. Dadkan waxay u socdaan oo u damleynayaan deegaankan iyo dadkan waa inay dhulka ku daraan, ma fahanti?
Haye.
Marka waxaasoo dhan waxaa ka hortegi karo dadka cududan iska leh. Run ahaanti, runta markaan ka hadalno, beryahan waxaan ugu soo batay dad oo Digil Mirifle kala qaadayo. Waxaasna waa filin laga soo shaqeey. Dadna markii la rabo, waryaadanow, in la baabi'iyo dhulka lagu darana meelaha laga soo maray ay ka mid tahay, ma fahanti? Marka aniga baaq waxaan u jeedinayaa dadkan aniga aan kasoo jeedo Digil Mirifle inay ayaga aayahooda iyo danahooda inay ka tashtaan, ay isku yimaadaan, ay dhahaan: "War xaggeena laga jiraa horta? Aniga maxay tahay bilaayadaan haysato? War adigaa laisku keendiraya, dadkaadaa laga dhex faa'iidaysanaya." Ba Ilaahay baa kugu dhaashay, qofka maanta Digil Mirifle kala saarayo muxuu macnaha man danta uu macnaha uu ka leeyahay? Yani cunuga caaw dhashayaa fahmi karo. Raxweyne, waxaa idin leeyahay TV-da aad soo fadhiisanaysaan, mid kasta oo mataqaana aada qaadata ee Xamar jooga, wax intuu shilimaal lasoo siiyo wuxuu doono ku hadlaayo, taas tala nooma noqonayso. Waxaan soo aragnay waa soo aragnay, nog oo nog ay dhahaan Norwejiga intaasaa nagu filno. War danteena aan ka tashano. Waxa loo soo socdo waa dhulkiina iyo cududiina iyo deegaankiina. Dadkan maxaa fiiri, Shabeellada Hoose maxaa ka yaalo? May aadaan Garow iyo may aadaan maxay aheeday ii sheeg, Puntland may aadaan? Maxaa ka yaalo Shabeellada Hoose? Dad baa iska leh. Maxaa ka yaalo? Mis weydiiseen markaa idinka? Isma weydinin. Waxaan leeyahay Raxweyney, isku xirma. Waxaan mataqaana waxaan fiirsan karna ma aha. Xasan Sheekh ya Xasan Sheekh ma aha, yacni tii hore ha lagu filnaato. Farmaajo waxaa idin geeyey maamul macnaha mataqaana idinka aan raalli ku ahayn, walow Lafta Gareen markii dambe aan hariyey, aan ku tiirsanay oo maanta aan mataqaana ii sheeg uu noqday de dad deegaankii cudud iyo dadka ku faan uu noqday. Waxaa idin leeyahay Koonfur Galbeed ilaahow muu noqdo gabar dumar hadday is soo sharaxdo oo Raxweyn raalli ku yihiin, ayadaa xukunkaas qabanayso. Cid dambe oo mataqaana xoog la idinku keeni kara ma laha. Idinkaa is dooranaysin, qofkii idinka ku qanacsiinaa kursigaas ku fadhiisanaya. Aayihiina danihiina ka tashta. Puntland ma lagu degdego, ma lagu degdego meelaha kaleeto. War aqligiina ha shaqeeyo, wax kale idin dhahayo ma laha. Dhiikar baan ugu ridan, aqligiina ha shaqeeyo. Qoftiisa meel u laa ma aha maanta inaa mataqaana dadkiina madax isku geliyo. Waxay wadaan Dumal Qushaash waa u jeenaa, Raxween baa madax laisku gelinaya. Maalin walba qof baa soo hadlaya, wari aadan oo wuxuu doono iska sheegaya. Waxaa loo soo socda nimcadaas waay Shabeellada Hoose. Cududiina ilaashta. Intaasaan kusoo gabagabayna. Wariye, aad baan ku salaamaya adeer.
Aad bay u mahadsan tahay. Ma arkayse muwaadinadaasi Fartuun Ibraahim u dhalatay Mayland, geesiyadaasi halyeeyadda ah. Waan ammaanaynaa in badan, ma arkayse dadka xaqa ka hadla ee xaq u dirirka ah oo marnaba carabkoogu aan ka baqin sheegitaanka xaqa Ilaahay. Walaalayaal, walaal baa na soo wacay, waa ku celinay, laakiin ma arkayse ma qabanayo. Qofkana soo wacaan sugi doonaa biidni Illaahi baari. Inaan annaga macnihi maanta oo dhan aan dabagalno macno ma samaynayso. Dad fara badanaa soo wactamay, waa sugaynaa koolasha insha Allah. Haddaba meesha waxa yaallaa waxay tahay sida Hawiye maanta Damujidiid ay u dhammaynayaan waad aragteen. Qof dadkiisii dhammaynaya waxaan u malaynayaa qof kale uma naxaayo. Meeshaan buug baa yaalla. Damujidiid waa xisbi qabiilka jaranjar bay ka dhigtaan. Saldanadan siday ku ilaashan lahaayeenna caawa waan idiin sharaxay. Walaal baa qadka ku jira qaaradda Yurub. Haye, soo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Telefoonka u dhowow walaalkay. Waxaa igala hadlaysaa samaacad ama ma arkayse dhego iska bixi, caadi dhegta saaro, soona kob.
Macalin Aadan, waan ku salaamay dhammaan, waa idin salaam. Si ay maqlusaad?
Saas u hadal, ha iska bedelin.
Aad iyo aadan ku salaamay. Waxaa kula hadlooya Cabdisha Cali Yaxka Cabdishaagi, qof walba ka saayay adnu ay ka seeyey milkiilaha gobolka Shabeellaha Hoose kula hadlooyo. Aad iyo aadaan ugu mahadsan tahay doodan, aad iyo aadaan u jeclahay.
Ad waxaa kaadash dama qushaashana ma kasaayay. Waxaan ukasaa ilmo geellee iyo ilmo cabaana ukasaay iyo fircoon ilmihiisaan ukasaa. Dowlad kuwa inaan oo dhisaan iska dhaafee, kuwii kale cabaantii ilaahay oo ciqaabi manoo dhis karaan oo beesha caalamka u kasaayen awowyaalkooda oo gaalasha kuwaan soo rarteen. Waxaan ugu baaqaa reer gobolka Shabeelle Hoose waxay diyaar u yihiin macalin Aadan inay dhulkooda ay xoreystaan. Gobolka Shabeelle Hoose waxay u kala baxdaa labo: cara caano iyo cara mirey, mise cara oo carbacaad, ama waxaa u kala baxdaa waxaa la lahayo car midow. Lafta Gareen 4 sano ana mucaaradan ku ahay, adna mucaarada ku ahayd, Ilaahay waa ogyahay, ana waa ogahay. Maantana waxaan taaganahay Lafta Gareen intaa loo dhiso. Lafta Gareen hadduu dhiibo maanta amba oo sidii oo doqonkii sameeyo in adeerkeyga Shariif, aniga guddoomiye markaan ahaa jiray, qofku laadhoo reer marku waay Cabdishaagu waay, ana waa lay kasaa, waalidkeyga la kasaa, asadaa waalidkeyga uu kasaa, qoyskeyga dhan uu kasaa, gurigeen uu joogi jiray. Lafta Gareen iyo Cabdinaasir Cabdicaruush iyo kulligood ay kasaayaan, cid aan ka baqay mal. Waxaan kuu sheegaa macalin Aadan, dhowr mar aniga adi waxaan isku qabanay gobolka Shabeelle Hoose. Walaalow guuleyso, geesiyaa tahay, garabkaagaan taaganay. Boorsadaada xero xero, ana boorsada waa ii xeraya, dhar military haddaa makarab qorin makarab anaa wato, meeshaan joogan waa ogtahay. Walaalo hal qofood ma naga heraayo intii caban koo geel iyo geed anay i gumaysi lahay, carruurteeda oo gumaysi lahay, waalidkay gumaysin ma yeeleyno, marna ma yeeleyno, mana dhiceyso. Anu kaa leh in la dhaho Shabeellaha Hoose shalay koo ani dameer iyo daajina biyo ii shubi jiray, anu kaa leh inase dhaho hal qofoodoo meeshan ku dhash ii sheeg. Waryaa Xamarweyne iyo Baybeen lagu xukumoyaa, meel walbaa la qaatay, godoomiye walbaa la doodaya, ey dhalya hadlooy idaac. Aniga waxaan codsan lahaa Lafta Gareen iyo waxaan iga codsanaya war naarta ana agalo waa ku baryaa 6 bilood
Telefoonka u dhowow, telefoonka u dhowow, u dhow, u dhowow telefoonka, codkaaga wuu liitaa, telefoonka u dhowow.
6 bilood taliya ma ii dhiibi kartaa? 6 bilood bas ma ii dhiibi kartaa gobolka Shabeellaha Hoose? Hal oday hadlooy haddii aragtid maarag ana itoog Lafta Gareen intaasaan ku codsana. Shalay waxaan ku codsaday guddoomiyaha oo hadda oo baarlamaanka ku jiro, magaciisu sii, guddoomiyaha magaciisu sii, aan ka codsaday. Wallaahi ibilaahi italaahi kuwa anaa meel saaray, war naar aan galaan ku dhahay ilaahayo Human Rights Watch iyo beesha caalamkay u cararaan kuwaan. Haddaan soo dhici waayo dhulkan Garisbaarey Galisbaarey ay dhahaan ceelash biya anukaa le, haddaan keeni waayo 6 bilood gudiis, wallaahi billahi talaahi rag habarteed ma dhalin. Wallaahi aan ku dhahay aadano, aniga kuwaan waa iska siinaa, kuwaan habeen imaan dhulkay giirgiiraan. Adinkana shayle caba si oo ninkaan dhahay odaygii dhimanaayay Zobe, shaay gaduud dhamaay, sigaar dhamaay, saddex saddex socdaay, tuutuuqsaday. Wallaahi bilaa Ceediid iyo awoodtiis iyo geelleedan waxay ku dhashteen maylan iska dhaafee. Wallaahi bilaahi tallaahi addoontii waatana in la dhaho hadda aragtid aadano taasaa arkaysa haddii saan ku aamuto.
Aad aad iyo aad.
Aadan waxaan kaa codsanaa adiga shakhsi ahaan waxaan kaa codsanaa walaalow marna lama
Telefoonku waa ka fog tahay, codkaaga bilaashuu baxayaa, telefoonka u dhowow soona koob walaalkay.
Aadano waa soo kooba mimaqlusa.
Haa, soo koob.
Waxaan kaa codsanaa walaalo, dam qoshaash iyo dam jadiid adhihina cawaantaan intaa ku mashquul dhulkaaga ku mashquul. Haddii myland ad ka mid ahaynin anin liis waxaan kuugu daraa kuwan hadda ad ka doodooso oo hal hal in loo dilo. Koow adaan kaa bilaaba, Switzerland aad joogtaa, dirisaan nahay. Hal saca ii jirta adaan kaa bilaaba balan way.
Dhib ma leh, dhib male. Haddii qadiyadda la ii dilana waa okay, wariyaan ahay, Damuljadiidna waa ka hadlaaya deegaankana haddii la ii gardaray lama
Wariya tahay dhulkaa u dood wariya Catoosh maa kaa fiican waxaan oo wariyaalka sheegtaan dhan oo geeleeda eh oo dhulkooda dhacsadaan.
Aad
Wariya dhulka afaa lagu dhiciya iyadoo xabad dhicin dhulkaaga af ku dhici.
aad iyo aad baad u mahadsan.
Calankaaga meel walbaa gees waa kugu taageersanay, garabkaagaan joogaa. Wallaahi Aadan iyo bilaahi iyo tallaahi isbuuci 7 maalin waaye, 3 maalin haddii damqushaas kaadash, 4 maalin waa inaa Shabeelaha Hoose kaadashaa. Wariyaa Shabeelaha Hoose hantida Soomaaliya ugu badan meesha ku jir waaye, cid aan u baahnahay mal, ilaahaan u baahnahay bes.
Aad
Maalintii lagaa qaato waa ku dhamaatay laakiin wallaahi meeshaan joogtid eedadaada aayada.
aad iyo aad baad u mahadsan, aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah, waktigiisi waa uu qaatay. Dad fara badan baa macnihii ee telefoonka soo wactamayay. Janis baan siin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo dadka kale iyaguna. Walaalkaa isaga uu mahadsan yahay.
Waxaan rajaynayaa walaal baa qadka ku jira ee u dhashay Mayland. Waa yahay, soo dhawow.
Maalaadan waa ku salaama adiga SMC.
Soo dhawow.
Niyo waxaa rabay maaragtay torta Damul Jadiid inaan ka hadlo. Damul Jadiid maba haba Soomaaliya taagan, dadkan waa dad loo soo adeegsada Soomaaliya.
Ma aaminsan tahay xataa ma aaminsan tahay Damujadiid horta, ma arkaysa in Hawiye xataa asxaan u falaayaan?
Shabeellada
Soo kan hadda Murusadaa la dhamaynaayo, Xawaadlaa la dhamaynaayo, Habar Gidir, Abgaal, waxba aan la reebaynin, Hilibi, Baadi Cadde, ku soco, Sheikhaal.
Damul Jadiid Soomaali in lagu dhameeyaa la rabaa. Hawiye iska deeye, qof ee asxaan u falaya ma jiro. Qof ay koob ka banaan malaabuda hoodeeda dilayaan. War Al-Shabaabka aydiyadooda ay wataan balaayo ha ku dhacdeen.
Aad iyo aad.
Mideeda kale waxaa raba inaan kuu sheego, Shabeellada Hoose looma socdo oo keliya. Raxaweyn waxaan dhihi lahaa ni hurdada ka kaca. Shabeellada Hoose waxaa ku xigo maalinta ogolaatiin gobolka Baay anagaa leh. Baay markii la dhiibana Bakool waxaa la siinaa Daarood. Raxweynna waxay isku bedelaysaa jibsiga kuway dhahaan oo Yurub joogo oo maaragtay wadan lehen meelna degneen. Ma fahamti?
Aad iyo aad.
So waxaan leeyahay goboladaani aadeysin Baay iyo Bakool, Baay iyo Bakool bis aniga ma lihin. Waxaan leenahay lix gobol, lixda gobol in loo dodaa. Shabeellada Hoosene maalin kasta marka lagu dhahayo oo nin facaa ku dhahayo gobolkaa kuula korkoriyootamaya, waa maxay dhiigla-aanta jirto? War anigana ujeedo haaf Hawiya ah, waa i taqaanaa, dad badanna waa yaqaanaa. Diyaar waxaa wahay inaan u dhinto inaan anuu difaacayo Shabeellada Hoose.
Waa ku aqaanaa hooyadaa inay Habar Gidir tahay, Habar Eji ay tahay aan garanaayo, aabbahaa inuu Raxaweyn yahay anaa ku aqaana, anaana kuu bilaabay ABC da macallinkaagaan ahaa.
Boqol boqol. Sax waay, macalinkeyga inaad tahay waa boqol boqol waa oge.
Ku soco.
War anigaa diyaar u ah inaan dagaalamee oo maaragtay dhiig kar igu jiraahe oona dhiigkay qaboobeynay. Haddii naar la galaayana anaa naarta diyaar u ah, janno ee Raxweyn wada rabaane. Yaa ii dhiibay ciidamada oo maaragtay to ah horgaami lahaa? Raxweyn way lacag jeceshahay, lacagtan balaayanayaa naga qabto oo dadkan iska siinayo oo goboladooda ku qaa oo lagu gadanayo.
Aad iyo aad.
Ma fahamti?
Aad iyo aad.
Marka macnaheeda waxaan ku leeyahay aniga anaa diyaar u ah maalintii oo Cabdicasiis ku yiraa wiilkaas taleefankiisa sii soo siiyo, wallaahi alcadiim anaa inta horgaamiyey Raxweyn kii oo gadaal u jeestanaya madaxa sii jebina oonan aqooninba wax jixin jexa. Shabeellada Hoosena riyo waa intaa noolay maba la qaadan karaba. Anaaba diyaar u ahba inaan u dhaqmaba sida dadka wax oo qarxiyo.
Aad iyo aad.
Assalaamu calaykum macali Aadan, waa ku salaamay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaad moodaa dhalinyarada in ay aad u kulul yihiin, ay ma arkaysa maskaxdoodu xorowday malaayiinta Mayland. Wiilkaa isagaa aniga kolley inta hadda qadka ka hadlaysay si gaar ah waxaan u garanayaa Marwo Fartuun Ibraahim oo meeshaan ka hadashay iyo wiilkan hadda meesha ka hadlay Ismaaciil. Ardadayduu ka mid ahaan jiray, hooyadiisaan aqaanaa, waan gabar sharaf leh, Habar Eji, Cayr, Habar Gidira. Aabihiisu waa Raxaweyn, waa Digil iyo Mirifle xalaal ah, waa Mayland. Haddana wuxuu leeyahay anigu cidna in lagu xadgudbo ma ogoli, laakiin dhulkaygii kama gorgortamaayo xitaa haddii abtiyaashayda ay soo weeraraan. Horta qadiyaddu way durugtay baad moodaa. Ma arkayse odayaashan oo macnihii jikooyinka ku jira, waxaan u malaynayaa dhalinyarada ayaa ka fiicanba. Soo dhawow, maxaa adiga ra'yigaaga u yahay?
Macalinka waayo adna waa kuu soo diray mar hore, waa deeraan ku
Bes bes, codka ma sii daayaa?
May, hadda ka baxay, codkii ka dhamaaday.
Waayo, telefoonka sidaas, telefoonka u dhawow, yuusan codkaaga naga go'in si aynan kaaga ridin qadka. Hadal.
Macalinka waayo, waxaan ku leeyahay horta Digil iyo Mirifle maalin kasta Xasan Sheekh Maxamuud two inay ka qaadaan waa laga
Codkaaga cod codkaaga codkaaga nama deeqin, codkaagaa ka go'aaya. Maa noo soo duubtid haddii sidaan ay tahay, haddii kale telefoonka u dhawow.
Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud 1 iyo Xasan Sheekh Maxamuud 2 inay ka cawaadaan Digil iyo Mirifle waa laga fiican yahay.
Haye.
Goortii madaxweynihii kow ahaa waxau dhahay laba gobol iyo wixii ka badan way israaci karaan.
Ku soco, isdaba dhig.
Waa ku soo kala fireeyey saddex gobol oo keenay. Maalin maalimaha ka mid ah waxau dhahay lixdaa xidig waa la kala jari doonaa. Hadda lixdii xidig wuu ka imaadayo ee gobolkii dhan uu gooy rabaa. Marka mar kasta ana hal reer maan ka cawaadeena. Hadda barnaamijkooda wuxuu ku qotamaa Xasan Sheekh Maxamuud markaa ahayd madaxweynihii markii hore Daarood dhul baa u gooysay, Hawiye maha u qabatay, gobolkan waa inaad keentaa. Sheekada waa intaasay taagan tahay.
Laakiin su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay dadka dhahaya Shabeellada Hoose waa la goynayaa, Haddee Digil Mirifle waaye dadka dhahaya Digil xaqiisi Miriflu ka raadsanaa, dadka dhahayana dad Digil Miriflaa waaye.
Marka Sax.
Marka cilladda soo adinka maaha, Hawiye intaan la gaarin.
Annaga haddaana hadda Mirifle iyo Digil markii lakala qaado, anaga hadda mid anagaa Digil ah, ana hadda Huweera ahay, Shaclemoola ahay, Huweera ahay, Digil ahay, soo ma?
Ha.
Waayahay, nimanka dhahaayo naga mid ma aha. Aan nimanka dhahaayo naga mid ma aha. Waxa meesha ku dhahayo gobolka Shabeellaha Hoose la goyna dhahayana digilka ka badan, digilka ka badan. Dad hal habeen dabka loo shiday gobol ma gooyi karaan. Ma fahanti?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Anaga islaaynayn, anaga markii dhexdeen isku soo qabsano islaayno, markaasaa la soo fargeli doonaa.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkaa, isaga mahadsan yahay. Walaal baa qad ku jira, dooda dabayaaqa ayay taagan tahay, qofkii nasiib leh wuu ka hadli doonaa. Soo dhawow.
Malcaanow, ii waran.
Telefoonka u dhawow, ra'yigaaga muxuu yahay?
Malcaano, waa ku salaamay saaxib, ii waran caafimaad.
Waa fiicanahay, ra'yigaaga muxuu yahay? Stuudiyaha toos ugu xidhan tahay. Damuljadiid xukuumad fiican may idin dhisaayaan mise dhul iyo dadba way idin qabsanayaan haddaad tihiin Mayland?
Aad iyo aad, aad iyo aad waa taageersan yahay, waxaan ku leeyahay hor oo soco saaxib.
Walaalkaa isaga ah macnihi wuu mahadsan yahay. Walaal kalaa qad ku jira, Great Britain naga soo wacaya. Soo dhawow, ra'yigaaga muxuu yahay?
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, ra'yigaaga muxuu yahay?
Ra'yigaygu waxa weeye, Aadanow, waxa weeye madaxweyne fiican baad haysataan. Anigu reer Mayland maahi, laakiin waan taageeraa. Madaxweyne fiican baad haysataan. Lafta Gareen waa nin sare. Ha iska duminina maamulkiina. Waxa weeye waa inaad adeecdaan.
Adoo raalli ah, telefoonka ma u dhowaan kardhaa si codkaaga loo maqlo nadiif?
Haa, waa u dhowahay. May maqlaysaa?
Waa ka fog, waa ka fogeyd, haddaad u dhowdahay, saas ku wad, ku wad.
Okay, waayahay. Waxaan ku yidhi ninka Lafta Gareena, anigu horta reer Mayland maahi, laakiin waan taageeraa. Aadna waa u jeclahay. Weliba jacaylkooda heesaha maygaana waa dhegeystaa, inkastaana aad u fahmin.
Maasha Allah.
Waxa weeye madaxweyne wanaagsan baad haysataan. Soomaali oo dhan inta xalaasha ah ayaa idin taageersan. Tirana waa isku filan tihiin. Hadday dagaal noqotona Soomaali baa idin taageeraysa, dhaqaale idinka taageeraysa. Ha u janxinjixina nimankan gaanka ah oo meesha jooga. Waa inaad Lafta Gareen ku daba fayshaan. Haddaad tafaraaruq samaysaan waa idiin dhammaatay. Anigu intaasaan idin oranaya.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ma arkayse muwaadinadaasi Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa dad fara badan ayaa weli raba inay hadlaan, innaguna waxaan rabnaa janis inaan siino dadka doonaya inay hadlaan. Waxaa jiri kara dad codod soo diray baa jiri kara kolley, laakiin aniga ma hubo codka EC die in lay dhahay inaan tijaabiyo, waqti bay u baahan tahay, laakiin waxaan sugaynaa koolash haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Su-aasha meesha inoo baraxan waxaa weeye ee xukuumadda Damujadiid horta qabiil jaranjar bay ka dhigtaan ee xitaa Hawiye caano uma shubaayaan. Waa kan hadda qabiilaadka Hawiye dagaallo inta la geliyey iyagoon u diyaar garoobin la jaraayo. Maanta u dambaysay waxaa dhimanayo waa wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed. Marka iyagu shax bay ku socdaan, schedule bay leeyihiin, balaan baa u degsan, qabiilkana macnihii jaranjar bay ka dhiganayaan, dadkaa la tusaayaan. Nin qabiilkiisii laayeyna waxaa weeye adiga ma kuu naxayaan? Su-aasha meesha taalla waa taas. Ha yeeshee Damuljadiid sida madaxweynaha Soomaaliya xalay cod sira laga duubay gogosha Aadan Madoobe uu ku baaqay guddoonka baarlamaanka u dhashay Mayland ayaan dhexgelayaa buu yidhi, $1 milyan waan ku taageeri, waana uu ku taageeray. Khiyaanada meesha ku jirtaana waxaa weeye in afar macnihii sanadka Mayland maamulkeeda uu ku darsaday marka uu dhammaado baarlamaanka iyo Lafta Gareen laysanka uu ka dhaco, wasaaradda arrimaha gudaha in laga adeejiyo oo la yidhaahdo annagaa doorasho idiin qabanayna, maadaama baarlamankiina waktiga uu ka dhacay, madaxweynihiina waktiga uu ka dhacay. Hadhow marka meeshaasi xildhibaano oo ma arkayse Xasan Sheikh uu soo xushay oo weliba abtiyaal loo yahay iyo madaxweyne ay wataan ay ka dhigaan, Shabeellada Hoosena markaasina qalinka ay ku duugaan. Marka kubadda meeshaasay maraysaa. Soomaaliya waxaa qadka ku jira walaal, adiga ra'yigaaga muxuu yahay? Hallow,
Halo, haa, halo, asalaamu calaykum.
ra'yigaaga muxuu yahay?
Naagey Lafta Gareeg inaan la taageero oo gobolkaas Systemkuusan dhisan inaan liin burburina oo dadkan
Walaalkaa isaga aad u mahadsan. Qof walboo na soo wacayo, walaalayaal, telefonka saa dhigta u saaro, nadiifaan kuu maqlaynaa, Dhegaha naga dhaaf.
Aadan. Aadan waa
Sameecaddan naga dhaaf. Adiga ra'yigaaga.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Mar kalean kugu soo laabtay.
Haye.
Laba erey kale inaan ka dhahaan rabay.
Haye, dheh.
Sida adigaba u sheegtay, maamulka shantii afarta sano oo Lafta Gareen 5 sano hadduu dhammaysto, baarlamaanka iyo asaga isla dhacaan, meesha waxaa bilaabanaya tashwiish baa ku furmaya maamulkii. Hadda ka horne Professor Jawaari wuu soo jeediyey tala ah, wuxuu soo jeediyey inaysan habbooneen in baarlamaanka iyo madaxweynaha waqti oo isla dhaco, mid mid un inuu haro inay aada u fiican tahay uu soo jeediyey. Marka maadaama la qaadan waayo, meel dheer waa in laga fikiraa. Rag aqoon-yahano waa arrintaa in loo xil saaraa. Arrin wanaagsan ma ahan in baarlamaankii iyo madaxweynihii ay isla dhacaan oo maamul loo sameeyo. Arrin wanaagsan oo dhiildhiila lah ma ahan. Marka Lafta Gareen waxaan u soo jeedin lahaa oo aan ka codsan lahayn haddaan nahay shacabka reer Maryland, intaan ka dhiman inuu maaragtay xataa ku darsado 3 bil iyo 4 bil iyo 6 bil waxay noqoto, sida Puntland oo kale uu maamul dhisto. Puntland ayadoo maaragtay oo meel walba loogu dhegan yahay ayaa haddana waxay ku dhiiratay inay maamulkeeda qof mucaarada ay soo saarto. Marka waxaan ka codsanaynaa Lafta Gareen inuu maaragtay oo maaragtay 6 bil iyo sanad waxba isma dhaamaan, baarlamaankaas intuusan dhicin inuu dowlad shacabka reer Koonfur Galbeed ay leeyihiin inuu u dhiso ayaan ka codsan lahayn. Hadda awoodda Soomaaliya ee wax diidi kartaa waxaa kow ka ah waa Puntland, waxayna haysataa 28 xildhibaan. Koonfur Galbeedna waxay haysataa 76 xildhibaan. Waxay maanta noqotay awoodda labaad ee wax diidi karto ee meel kasta loogu yeerto maanta, sida Puntland oo kale. Caalamka oo dhan, Dubai, Kenya, meel walbaa loogu yeera hadda Koonfur Galbeed, sababtoo awooddeedaa la ogaaday. Marka Koonfur Galbeed waxay noqonaysaa awoodda koowaad ee Soomaaliya haddii maamul wanaagsan ay dhistaan, sida kan hadda ay haystaan ay adkeystaan. Marka warka waxaan ku soo gabagabeynayaa, Lafta Gareen waxaan ka codsanayaa sanad iyo 6 bil waxba isma dhaamaane, baarlamaankaas iyo adiga waktiga yuusan niga wada dhicin. Waa inuu baarlamaanka kaa dambeeyaa. Dhalinyaro fiican oo yar yar oo aqoon-yahano oo wax fahmaysa ayaa noo soo xushay. Waxaana ka codsanayaa dhalinyartaas inay badbaadiyaan maamulka Koonfur Galbeed, madaxweyne wanaagsan oo u dhigma Lafta Gareen ama mid lamida inay noo soo doonaan ayaan ka codsanaynaa, oo aan maamulkan aan la kala qaybinin oo dadkan aan la dayicin. Mas'uuliyadda waa la su'aalayaa, adduun iyo aakhiro waxay nagu tahay ammaano. Marka waxaan u soo jeedinayaa inay mas'uuliyaddaas ay ilaaliyaan. Aad baad u mahadsantahay, Aadanow.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga. Walaashaas haddii codkeedu nadiif uu noqon waayo ka gudbaynaa. Soo dhowow, adi ra'yigaaga muxuu yahay?
Horta codkayga mala maqlaa?
Waa lagu maqlaa haddii sidaa aa ku hadashid, haddii aa iska bedeshid laguma maqlaayo.
Okay, waa ii salaamaya adiga dadka meesha ku jiro. Walaalo, ani horaan idiigu sheego, waxaan ku dhahay dadkan inay kala gooyaan dhulka way rabaan. Marka walaalow, hadda waa yahay dad badan oo la kicinayo, ilaahay ha naga qabto, ilaahay ha naga qabto. Qofka gareen ilaahay garabkiisa ha galo, kale meesha taagan ilaahay garabkooda ha galo. Wadanka waxaa.
Walaashaa iyada ah waa la dardaaranay. Qofka waxaa la rabaa codkiisa inuu nadiif ahaado. Waxaan rabaa inaan hal mid sheega. Marka Shabeellada Hoose haddii la qaato, maamulka Mayland la burburiyo oo fadhiya hadda magaalada Baydhabo, waxaa khatar ku jira markaasi gobolka Bakool, waxaa khatar ku jira gobolka Gedo, waxaa khatar ku jira gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Jubbada Dhexe. Lixdii gobol markaasi sidii la rabaa laga yeelaya. Laakiin hadda waxaan ma arkayse Damuljadiid waxaan ay dejiyeen qorshayaashooda hadduu u fulo wuuba u fulay, laakiin hadduusan macnihii qorshe kastoo ay dejiyeen cidda ka hor imaan kartaa waa Baydhabo. Baydhabo waay. Baydhabo waxay lafdhabar u tahay dowladnimada Soomaaliya. Kasokow daafaca gobolladan dadka degan qabiil kastoo ay yihiin, Baydhabo ayaa lafdhabar u ah haddii aynan been isu sheegin. Axmed Madoobe Kismaayuu ku owdan yahay, dhulka dadka daadsan waa dareemi kadhaa. Gedo waxay dugsanaysaa Baydhabo. Shabeellada Hoose yaa waxay ku jiiftaa Baydhabo. Khatarta kaga soo socota Macnihii Muqdisho Baydhabay ku jiiftaa, Baydhabaa looga baqayaa. For that instance, annaga taladeenna marka waxay tahay in Baydhabo ay soo dhaqaaqdo, Tarajay ay sarkuusta ka qodato Baraawe, Marka iyo Ceelasha Biyaha iyo Afgooye. Xal kale ma leh marka ugu horreysa.
Halo.
Ha, haddii aadna maqlaysid, haddaadan na maqlaynina waa kaa gudbaynaa.
Halo. Ha, waa ku maqlayaa, may maqlaysaa adigu?
Ra'yigaaga,
Waa ku maqlayaa.
ra'yigaaga.
Rayga waxay la tahay haddii xaaladda si runa loo eego, gobolkan Shabeellada Hoose la'aantii gobolkan baa la yidhaahdo Koonfur Galbeed ma jiri karo, ma garata? Waayo bad kale ma yeelanayo, landlock buu noqonayaa, economical wuxuu noqonayaa wadan gobol fakhriya. Marka horta marnaba caqligal ma aha in la jaro gobolka Shabeellada Hoose oo laga gooyo meesha la yidhahdo Baydhabo, ma garata?
Waay, haddii la gooyo xataa dadka gooynayo waa ayo? Ma dad asxaan u samaynayaa mise waa dad horey u dhibaateeyey?
Okay, maya. Maya, waa problem iyo dhibaato hor leh. Marka waxaan aniga aaminsanahay marka wax go'ayaan waxaan ka hadlaynaa maamul baa gobolkan uu leeyahay. Gobolka Baydhabaa maamulku joogaa, golaha deegaanku Baydhabay joogaan, baarlamaanka loogu jiraa.
Waaba caasimadii gobolka, waana caasimadii maamulka Sooma.
Marka procedure Ha, marka adigu nidaam ba waxaan waxaa weeye wax laysla og yahay oo constitutionka waddanku ogol yahay baa muhiima, laakiin shakhsiyaad ama dana gaara ama koox wax macquula fuli kara maaha, ma garata?
Aad iyo aad.
Gobolkan isagu ma codsan inuu ka go'o Koonfur Galbeed inteeda kale. Ma dadkiisana macnaha dhibaato ma qabaan, laakiin shakhsiyaad baa sida aad hadda ii muuqata waxay soo jeedinayaan Shabeellada Hoose waa laga jaray. Marka Xasan xitaa awood umala uu ku jaro, ma garata?
Ku soco.
Marka macnaha waxaan haddii la fawdo la samaynayo oo dee dagaal iyo dhibaato la bilaabayana waa gooni, laakiin dowladdan hadda sharciyadii doorashooyinka iyo sharciyadii musuqmaasuqa iyo waxyaabihii oo dhan baabiinaysa wixii baarlamaanku approve gareeyey, macnaha waxaa iska cad macnaha wax sharciga ma raacayso. Macnaha ficil kasta oo Shabeellada Hoose lagula kacana waa khayral sharci, ma garata?
Haddii marka khayra sharci hadduu yimaado, waxay xaq u leeyihiin Soomaan dadka reer Mayland iyaguna in ay isdifaacaan, markaasi jabhad baa sameeyaan hadday.
Marka xaq bay u leeyahay qofku haddii xasiloonidiisa iyo xoolihiisa iyo maalkiisa lagu soo duulo, xaq buu u leeyahay inuu isdifaaco. Waddankan waan aqaanaa taariikhdiisa, waa la soconaa 91-kii wixii ka dhacay, 92-kii wixii ka dhacay. Ciduna ma doonayso inay waddadaa mar kale qaado, ma garata?
Aad iyo aad.
Marka aniga waxay la tahay meeshan waxaan u soconnaa dowladdan hadda meesha joogtaa dagaalkii 30 sano ka bacdi dagaal sokeeye ayay raadinaysaa, ma garanaysaa, iyo wax la mida, ma garatay?
Ku soco.
Laakiin nasiib wanaag maamulaa jira. Maamulkan Baydhaba joogee Koonfur Galbeed baa gobolkan uu ka tirsan yahay. Dhaqaale ahaan gobolka Shabeellada Hoose kama maarmo, Baydhaba kama maaranto. Macnaha aniga constitution iyo nidaam loo soo marayo oo lagu goosanayana ma aqaan. Marka dee wadankuna 4.5 baa wax lagu qaybsaday, wixii haddaan waa in la raaco wixii lagu heshiiye, ma garata?
Adiga ma ku talin lahayd gobolkan loo soo tashanayo, maadaama maamulka caasimadiisii ay Baraawo tahay, in Baydhabo ay ka soo guuraan, difaacyadoodana xuduudda ay adkaystaan oo ay soo degaan gobolka? Ma ku talin lahayd maamulka?
Wallaahi mas'uuliyadda dee wixii iyada macnaha gobolka Baraawe magaala madaxiisu saan ognahay, mas'uuliyadda ammaanka xasiloonida gobolka waxay saaran tahay madaxda Baydhabo fadhida, ma garata? Iyagay u taallaa sida ay hawsha u qaban lahaayeen hadday taageero u raadsanayaan ya.
Telefoonka u dhowow, telefoonka. Telefoonka u dhowow, hadal haye.
Haaniyo ba networkaas ka xidhan. Marka waa soo marka mas'uuliyaddaas iyagay saaran tahay, macnaha hadday u soo guuri karaan saasaa fiican inay u soo guuraan, ma garan?
Aad iyo aad, aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga ah.
Haye haye haye.
Ma arkayse walaalayaal, dadka qaarkii way hadlayaan, codad baa jira, laakiin waxaan caddaynaynaa gobolka Shabeellaha Hoose waxay ku qasban yihiin reer Mayland in ay sarkuusta tarajaa ay ka qotaan, doorasho deg degana inay hadda galaan. No other option, wax kaloo u furan ma leh. Xaqiiqo weeye, Villa Soomaaliya go'aankaasay qaadatay. Telefoonka waxaa ku jira walaal stuudiyaad ku xidhan tahay, maxaa ku dari lahayd adi ra'yigaaga? Telefoonka u dhowow.
Haa, waa u dhowahay Aadan. Waxaan ku talinayaa horta gobolka Shabeellada Hoose muddo dheer waxaa loogu tukubayo ulo boocaa loogu tukubayo muddo dheer.
Ha.
Soomaalida inta waxgaradka ahina way la socotaa, waynu og tahay muddo dheer baa waxaa loogu tukubayaa ula booclaa loogu tukubayaa. Marka waxaan ku talinayaa dadka Koonfur Galbeed ama dadkan gobolada la yidhaahda Baasa Jubba iyo Aalta Jubba laysku oran jiray markoodii hore, lixda gobol ee Baasa Jubba iyo la oran jiray Aalta Jubba, inay masiirkooda ay ka tashadaan iyagoo wada jir ah oo aan gobol gobol isu eegaynin. Gobolka Shabeellada Hoose kama maarmo, Aalta Jubbana kama maaranto, Baasa Jubbana kama maaranto.
Haye.
May maqlaysaa?
Ku soco, isdaba dhig.
Marka waxaan ku talina
Hallo.
Kama maaranto. Awoodda gobolku hadda role modelka muuqda Bay, gobolka Bay wey role modelka ka muuqda lixda gobol, role modelka ka muuqda waa gobolka Bay. Marka xaqiiqada aynu ka hadalno, cid kasta oo maanta wax hogaamin kartaana gobolka Bay bay hogaaminteedu inay ku xiranto ay wax ku heli kartaa, taasay ku heli kartaa, ku horumari kartaa. Waxaa loo baahan yahay in indhaha la kala furo oo la iska daayo waxyaalaha hoose, in la iska daayo ee loo dhaqaaqo sidii loo difaaci lahaa gobolka Shabeellada Hoose. Waa hore iyo taariikh dheer, 1991 wixii ka dambeeyey gobolkaas waa la calaamadeeyey, maalinba maalinta ka dambaysana waa lagu soo siqaya.
Aad iyo aad. Adiga hadda ma arkayse macnihii ma ku talin lahayd in xuduudda gobolka Shabeellaha Hoose Mayland maamulka hadda ay leedahay sarkuusta in ay taraje iyo difaacyo ka qotaan maamulka Baraawe iyo markay usoo guuraan iyo Afgooye ay ka taliyaan si dhaba, ma ku talin lahayd?
Xaq weeye, tala mee, xaq weeye, waajib weeye, waa sunno iyo faral. Maya, faral weeye, sunno ma ahe, waa faral inay sarkuusta ka qotaan xuduudooda gobolka Shabeellada Hoose. Macalin macalin 3 kilomitir 13 wixii ka koreeya waxaa iskale gobolka Shabeellada Hoose ayaa iskale.
Way adiga ma aaminsan tahay dowladda Damujadiid in maamul ka fiican midda hadda u dhisan Mayland ay u dhisaayaan kan markay burburiyaan, mise waxaad aaminsan tahay inay baabi'inayaan oy
10-ka sane ee soo socoto? Maya, 10-ka sane ee soo socota maamulka hadda u dhisan gobolka Koonfur Galbeed hadda la yiraahdo maamulka ka dhisan 10-ka sane ee soo socota ma heli doonaan maamulka ay maanta haystaan haddaanay ku fara adeygin oo aanay xagsan oo aanay indho dheer u yeelan inay danahooda ka shaqaystaan, masiirkooda gobolkaas dadka ku nooli masiirkooda iyo maamulkooda haddaanay garab istaagin, wallaahi meel dheer baa laga doonayaa oo sanado dhaban baa, sanado fara badan baa lasoo doondoonaya dadkaas.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay muwaadinadaasi Soomaaliyeed oo qadka telefoonka ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta SMC macnihi ra'yigeeda ay ka dhiibanaysay. Waxaanu sugi doonnaa insha Allahu tacaala dadka iyagu ma arkayse soo wactamaya weli ilaa iyo rubi saac ama 15 daqiiqadood ayaan qadka baaqi ku ahaan doonaa haddii maydka cafiye aan nala dhihin, maadaama arrin masiiri aan ka hadlayno. Space waxaanu siinaynaa dadka ay codkooda ku dhiiban karaan, mucaarad iyo muxaafidba. Doodeenna waxaa weeye Damujadiid dowladdan Mayland in ay burburiso ayay doonaysaa hadda dhisan, si gobolka Shabeellaha Hoose ay u goostaan, dadkaana loo baabi'iyo, Gedana gooni loo laayo, sidoo kale ma arkayse Jubbooyinka iyo loogu mashquulo iyo Bakool. Haddaba adiga ma kula tahay, daawade dhegaystay, xukuumadda Xasan Sheekh uu hogaaminayo Damujadiid oo hadda u turi weyday xataa muwaadiniintii Hawiye, Hawiye maanta Xamar ka qaxaya oo macnihii Kenya iyo meel walba macnihii qaxooti ku noqday, hadda aan idinla hadlaayo u turi weyday, Shabeellaha Dhexe iyo Galmudug waxaa ka dhacaya la og yahay, Mayland ma u turaayaan oo maamul fiican ma u dhisaayaan? This is the question. Su-aasha meesha taalla waa taas. Telefoonka 10 iyo dhowr daqiiqaa noo dhiman, wuu noo furan yahay. Doodda haddii ay rabtay waa ka qayb qaadan kartaa. Haddii aad taageersan tahay xukuumadda federaalka Damujadiid ay hogaaminayso, welcome. Haddii aad kasoo horjeedid, welcome.
Foxka meeshaasuu noo saaray. Walaal baa qad ku jira, haddii telefoonka uu u dhow yahay jaanis aan siinayna, haddii uu ka fog yahayna waa ka gudbaynaa. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Adiga ra'yigaaga?
Raalligeygu waxaa weeyaan si inuu baraa sirkuuta oo imaadaan ciidamada oo Mayland.
Codkaaga macnihi ma isdaba dhigi karta adoo raalli ah? Kor u qaad.
Haa, aniga raalligeygu waxaa weeyaan inay meeshaas imaadaan. Sarkuusta inay imaadaan oo
Oy ka taliyaan.
Ay ka taliyaan oo ii sheeg aagooda ay xirtaan.
Adiga marka ma kula tahay xukuumadda Damujadiid in maamul fiican ay u dhisayso maamulka Mayland?
May, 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 may.
Maxay kula tahay hadday meesha qabsadaan inay ku samaynayaan, adiga aragtidaada?
War xukuumad meesha kama jirto walaalo, xukuumad meesha kama jirto, dadkaas ha isku tashtaan please.
Maxay ku samaynayaan hadday qabsadaan Shabeellada Hoose? Ra'yigaaga adiga maxay kula tahay? Ma kufsi bay samaynayaan? Ma caanay u shubayaan? Ma arkaysa dahabay siinaayaan? Ma dollaray siinaayaan? Mise biyay ka iibinayaan? Way kufsanayaan, way dilayaan, way dhacayaan? Adi maxay kula tahay?
Waxba uma qabanayaan, wax walbay ku sameynayaan, wax ay u qabanayaanna ma jirto. Waxaan kula talin lahaa ani inay imaadaan meeshaas oo Baydhabo laga soo raro, ii sheeg xukuumadda oo la keeno Baraawe.
Aad bay u mahadsan tahay walaashaasi. Waxaa qadka macnihii ee si toosa ugu jiray muwaadin, waa sugaynaa insha Allahu tacaala, oo muwaadin Soomaaliyeed waa soo dhaweyneynaa, dhowr jeeruna soo wacay ra'yigiisii. Soo dhawow, adiga ra'yigaaga muxuu yahay?
Ra'yigaygu wuxuu yahay barnaamijku waxa uu daaran yahay dowladda Damar Jadiid waxa ay damacsan tahay in ay maamulka Mayland ay burburiso. Xukuumad ka wanaagsan ma u dhisi kartaa inuu barnaamijka yahay baan filaya.
Waa sida telefoonka u dhawow, ra'yigaaga marka.
Waxaa weeye maxaa la aadan Soomaalida waxaa ku maamaadaa tiisaba daryeelaa tu kale ku daray Soomaalidu tidhaahdaa.
Haye.
Waxaa weeye Damar Jadiid iyadiibaa teedii gaarka ahayd dhisi karila oo dadkii laba laba isugu dhiibtay intii ku xeerayd. Marka waxaa weeye Koonfur Galbeed maamul intay ka dumiso maamul kale oo ay u dhistaa waxaa weeye marnaba in ayna soo galaynin oo halka laga ceeshaynin baan aaminsanahay 100%.
Aad iyo aad. Haddii Shabeellada Hoose ay qabsadaan, hadday Shabeellada Hoose ay qabsadaan maxay ku samaynayaan baad is leedahay?
Marka waxa weeyaan
Ma dahab iyo caano iyo hilib bay siinayaan, mise way kufsanayaan, way dhacayaan, way dhibaataynayaan? Adi ra'yigaaga muxuu yahay? Telefoonka adoo dhawaanaya.
Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Hoose waxa weeyaan waa lafdhabartii Koonfur Galbeed weeyaan, waa bu'da, waa masnadii gobolka, waa masnadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa weeyaan in dowladda Koonfur Galbeed ee hadda ka jirta meesha la yidhaahdo Baydhaba in Shabeellaha Hoose la geeyo oo difaaca halkan laga xidho, aniga taasaan ku talin lahaa.
Aad buu u mahadsan yahay. Waa muwaadin u dhashay Mayland oo si toosa stuudiyaha ula hadlaaya. Waan u mahadnaqaynaa muwaadinkaasi u dhashay Mayland. Waxaan telefoonka qadka aan siin doonaa muwaadinad Soomaaliyeed oo halgamaa ah oo macnihii caan ka ah baraha bulshada sidaan qiyaasaayo ayaa macnihii na soo wacday. Tixgelin gaaraan siin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ra'yigeedaan fiirin doonaa. Dadkoo dhanna tixgelin bay leeyihiin, laakiin muwaadinadaasi gabadhaasi ma arkayse muddo fara badan bay soo shaqaysay. Haddii ay joogto iyadaana soo wacday, waxaa weeye xaadir wey.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Telefoonka u dhawow si gaaraan macnihii maadaama na soo wacday, magacaaga markaan aragnay waa kaa soo dababaxnay. Adiga ra'yigaaga muxuu kula yahay adoo soo koobahaya?
Maasha Allah, aad baan horta kuu salaam. Waa i maqashiin soo maaha?
Waa ku maqalnaa, laakiin microfonka iska saar, samecaddan iska xir, caadi noola hadal, telefoonka intaad dhegta saaratid si cod.
Okay, hadda see waa hadalkayga?
Okay, waa
Haa, horta waan idin salaamayaa, waa qaran, aad iyo aad baan horta kaaga mahadcelinaya sida ii xurmaysay, Allah ku xurmeeyo. Aniga fikradaydaan u gelayaa.
Haye.
Horta anigu waxaanba ka soo horjeedaa in la tago iyo ma la tagaa iyo in aminkaas su'aal la geliyo. Horta waaba ka soo horjeedaa, waa masti. Waxaan aaminsanahay in su'aal la geliyo maahe, waa inay waxayba ahayd mar hore horta tallaabo la qaado. Waaba dhaliil baaba anigu inii hayaa. Horta warkaygu anigu waa iska cadiya, qaran baa la dhahaa, wax ma qariyo. Horta taas waxa weeye la isweydiiyaaba qalad aan leeyahay. Maxaa kuu soo haray su'aasha ah caano maa laysu lisaaya? Adeer, caano layniima lisaaye. Awal maxay ahayd, qof baa laydinku bedeli jiray dembi galay, awal biyaa laydinka iibsan jiray, laakiin markaan magaciina la weynaya. Runtaan kuu sheegaya, haddaad marka aad
Maanta indhihii baa tihiin, indhihii ummadda Soomaaliyeed si fiican u noqonaysaana keep going. Haddii kalena dee maanta dhan ku haaya ma la tegi karaa iyo ma la yeeli karaa iyo kolley haddana waqtigiin waaba gabagabaan u malaynayaa. Marka anigu waxaan leeyahay waxaad u baahan tihiin in inta wada degta reer Koonfur Galbeed keliya maahae, waxa soonaha degoo dhan intaad midowdaan meeshii ugu qurux badnayd iyo deegaanka ugu fiicnaabaad idinku joogtiine inaad ka qayb qaadataan ood u istaagtaan. Adeer, cid caana iniin nisaysa ma lehe, magaciinaa la weynaya. Marka anigu waxaan leeyahay si deg dega inaad tallaabo u qaadaan, wax badanna ka tashataan, wax badanna wax iska weydiisaan. Wadan adduunka maanta meelaha laga cabsado sida Puntland iyo waqooyi, adeer dalkooday xoraysteen, waxa lagu tixgeliyo oo ay magaca ku leeyihiin oon loogu dhici karin waxa weeye meeshooday ogol yihiin inaan maaragta ay ku gorgortamaan. Idinkana meeshiinibaad hadda waxaad ka qabtiin su'aal ah halkaa haddii la tago ka warrama iyo haddaynu tagno ka warrama iyo. Marka waxaan leeyahay haddaad rabtaan sida ummadaha inaad u xisaabtantaan oo ummad jirta noqotaan, sida aad ku jirtaan kuma noqonaysiin. Sida aad ku jirtaan ee ah in idinkii aad iska dhabar jabisaan. Maanta cid idinka nasiib badan Soomaaliya ma jirto. Baarlamaanka meesha ugu sarreysay adduunka laga maamulayo dowladda dhanka socotay baad haysatiin, haddana idinkii baa lugaha saa isu haayo, midba midka kaleeto uu ridaya, horena waad u soo qabsateen. Marka waxaan leeyahay idinkaa isku jiiftaan, idinku horta isfahma, idinku horta bal ogaada inaad ummad jir tihiin, idinku ogaada ummadaha ku dayda. War xataa dadku haddayn damiir lahayn marbaa ficil ku qaada. Hadda gabadha markii lala guursado maxay u masayrtaa? Waxay diidaysaa in wadaadkii lala qaybsado oo lala tartamo ama laga dheereeyo oo naag ka fiican uu helo. Ilaa nin markuu guursado naagtaas waxa weeye waxbuu dhaliil buu u haya. Marka aan yarayaal ama si waxaad noqonaysiin waa masayraysiin ama dee waxaad noqonaysiin meelihiina fadhinaysaan. Warkaygii oo kooban Nadiif Qaran baa aniga leedhahaa, warkayga waa iska cadyahay, waana ku salaamaya, adna waa kugu mahad celinaya.
Waayahay, gabadhaasi waa Nadiifo Qaran, aad bay u mahadsan tahay. Baraha bulshada caan bay ka tahay, dad fara badan way garanayaan codkeeda, muuqaalkeeda. Qof ma arkayse xaqiiqada u nool ayay tahay. Waan u mahadnaqaynaa Nadiifo hadalkeeda xaqiiqada ku salaysan. Sideed ahaanba dadka macnihii runsheegga ah oo xaqiiqada u nool mar walba aniga gaar ahaan waan jecelahay, nuucuu doona ha noqdo. Qofka hadduu runlow yahay, xaqiiqada u nool yahay, runlow hadduu yahay xaquu ogol yahay. Qofka hadduu runlow yahay xaquu ogol yahay. Qofka hadduusan runlow ahayn xaqa ma ogola. War iyo dhammaan hadda waxay ku soo idlaatay hadda iyo dan markay taagan tahay, waxaan action ahayn oo maylan u haray ma jiro. Wixii hore oo dhan been, walaalaa nahay, saasaa isku nahay, muddaan idiin sheegahay. Ficil waxaan ahayn oo Raxaweyn u haray male, waxba kuma dhinno. Marka haye, soo dhawow, maxaa ku daraysaa?
Asalaamu calaykum. Ustaad Aadan og salaamayaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha kooxda iyo Dalmar Jil, waxay doonayaan inay Shabeellada Hoose
Telefoonka u dhawow walaalkay adoo raalli ah.
Waxay doonayaan Shabeellada Hoose inay Banaadir ku daraan. Macnaha Shabeellada Dhexe ma arkayaan, sababtoo ah wuxuu aaminsan yahay inay beeshiisa ay degto. Marka waxaan leeyahay in hogaamiyaasha maamulka Koonfur Galbeed inay difaac adag ay samaystaan oo indho adag ay tusiyaan.
Aad iyo aad.
Markan waxaa loo socdaa in gabdhaha Shabeellada Hoose iyo wax walba gumaad wax walba sameyn ay rabaan quraanta. Waxaan leeyahay.
Walaalkaa isaga aad u mahadsan yahay, qadkiisaa ciriiri noqday. Qofka ugu dambeeyaan rajaynayaa ama iyo labo. Walaal soo dhawow, adiga ra'yigaaga.
Assalaamu calaykum malaadan.
Wacalaykum asalaam.
Mr. Seta.
Waa fiicanahay, lifeaad ku jirtaa, adiga ra'yigaaga muxuu yahay?
Alxamdulilah. Koonfur Galbeed in la kala gooyo marba macquul maaha saar.
Haye, isdaba dhig hadalkaaga, waxay kula tahay sheeg daldalan.
Shabeellaha Hoose in lagu daro Banaadir marna ma yeelin.
Haye.
Waa muhiim Koonfur Galbeed inay waxeed u xirnaado.
Haye.
Aageeda ay xirto. Ha ka bilaaw Sarakuusta ilaa dhulkaas inuu xirnaadaa la rabaa.
Laakiin dowlad Laakiin dowlad ka fiican dowladda hadda idiin dhisan, haddii la idiin dhisa maxaa ku jaban oo Damujadiid ay idiin dhisto?
Maya, maya, Koonfur Galbeed saa inay ahaataa rabaa oo taagnaato. Intoo dhammaan la dhamaystiro.
Waay, dowladda Baraawe iyo Marka iyo Afgooye inay soo degto oo sarkuusta Tarajay ay ka qodato, maadaama maamulka iyadu ay ka taliso, maxay kula tahay? Mise Baydhabo inay fadhiyaan oo meeshaasi waktiga ay ku dhamaystaan haddana?
Ustaad Aadanow, horta Koonfur Galbeed in hore u socoto waa la rabaa. Sarkuusta ka bilaabo ilaa iyo Baraawe iyo dhulkan Buulomareer iyo dhulka la marayo Kuntuwaare inay si fiican u sifayso waa muhiim horta. Must waay dhulkaas inay sifayso.
Laakiin dad Digili Miriflaha waxay leeyihiin Shabeellada Hoose Banaadir aan ku daraynaa, idaacadaha ay taagan yihiin. Maxaad ka leedahay?
Kuwaas
Maxaad ka leedahay?
Warkooda laguma jiraan.
Maxaad ka leedahay kuwaas?
Kuwaas waa la aamusinaya insha Allah.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Ma arkayse wuxuu sheegay walaalkaasi in dadka Digili Miriflaha sheeganaya oo macnihii Shabeellada Hoose waa la goynaa dhahaayo waa la aamusin doonaa buu yidhi. Waayahay, sida uu yidhi waaye. Waxaan rabnaa inaan fiirino muwaadinka kale kolley, ma arkayse qadka dad baa ku jira, waan eegi doonaa. Gabagabadii ayaanu taaganna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Doodan sababta aan u qabannay caadifad ma ahan, in dad lagu xadgudbo ma ahan, se way dhibaysaa qolyaha Villa Soomaaliya jooga. Doodan waxay ku qotontaa in xaqiiqada laga warramo, isla markaana qofna aan lagu xadgudbin. Sirta xukuumadda Damujadiid buuggooda waxa ku qoranna aan kusoo bandhigno ummadda Soomaaliyeed ay ogaato. Laga yaabee dad macnihii beerlaxawsi qabiil lagu samayn lahaa 6 bilood ka hor, waxaa laga yaabaa dad qabiilnimo lagu beerlaxawsaday maanta xisaabta xaqiiqada markay arkeen oo xataa Hawiye badan ah in Damujadiid ay ka lexdeen. Marka sidaasi awgeed walaalkan dhowr jeer uu soo wactamaya. Walaalkay, ma hadlinoo adiga mise qof kalaan kugu qaldaya?
Waxbaa dhiman maa hadlo.
Inaa hadashido hadday ku dhiman yihiin, teleefonkaa ka fog tahay mar walba, teleefon ku dhow.
Macalinka waa horta waxaan ku leeyahay nimaan abti aysan lahayn maalin ogtahay.
Haye.
Marka ninkaan leeyahay jeerteena marka ninka
Walaalkay, soo duub, soo duub, codkaaga uu go-aya. Waxaan jecelahay inaa iisoo duubtid 1 daqiiqo, 2 daqiiqo. Qofku wax soo duubaya daqiiqad iyo labo ka badan ma dayn karno. Hal ama labo soo duub, codka nadiifuu noqon. Walaal baa qad ku jira, adiga maxaa ku daraysaa?
Macalaadano, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Adiga maxaa ku daraysaa ra'yigaaga?
Raagay marka dareey niyow Hamar ba dhibaatani sugu Hamar ba hata xaaladii markuunu in sheegna hataa tubooyinka oo jidita ku surug yeelino sidii siibidaay. Marka Shabeellaha Hoos dhibaatadaas dhibaato kuhu leeliin wadi maayo horta. Hataa hami hor sheegase dabeelka dilin sheegasi waa wal kuhun leelka wadi maayo Shabeellaha Hoos lan oo Soomaali caafimaad iyo nabadgelyada lan shaqeeya madhe koonfur goboleed tanadaano isku duubnaadaa iyo ku osdalaana.
Aad iyo aad walaalkaa isaga ah aad buu u mahadsan yahay, ra'yigiisa waa dhegaysanay. Waxaan rabaa qofka ugu dambeeya walaalkaasi aan codkiisa sugaya insha Allahu tacaala, kadibna waan ismacsalaamayn doonaa. Walaalkaa isagaa daqiiqad ama labo codkiisaan sugaynaa biidni Illahi baari. Walaalayaal, Villa Soomaaliya buuggeeda waxaa ku qoran waan idiin soo bandhignay. Haddii maanta aadan naga qaadaninna, maalin aan maanta ahayn ayaad gadaal ka ogaan doontaan ama dib aa ka ogaan doontaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Etoobiya way kala tageen. Etoobiya iyo Mahad Salaad way kala tageen. Masar caadiyay noqdeen. Cadalle inay ka soo dejiyaan Masar bay doonayaan. Dhulka Soomaaliyeed haddii Masar laga soo dejiyana, Etoobiya faralaaban mayso. Deegaankii Masar la keenana godob xabadda way ku badan doontaa. Marka Xasan xitaa buuggiisa waxaa ku qoran in Hawiye la laayaa ku qoran, Soomaali kale iskaba dhaaf. Dadka jiin webina loo tashado, macnihi loo gam laga dhigo. Waa urur, waa xisbi, waa xukun. Waxaana ka dareemi kardhaa sida furimaha maantay inta lasoo sahmiyo shabaabka ay ugu laayaan macawisleyda iyo ciidamada Soomaaliya. Ciidamadaasi la laynaayo Soomaali oo dhan bay isugu jiraan, laakiin meelaha hadda lagu laynaayo dhul Hawiye waay.
Marka meeshaasaad ka aragtaa buuggooda shaxda ku qoran inaysan u aabayeelaynin. War Habargidir maxaa ka sokeeya? Habargidir xataa in la laayaa la rabaa, mid iyo laba in laga qaato Abgaal, mid iyo laba in laga qaato, inta kale in qoorta loo dheereeyo, siiba Harti Abgaal iyo Wacbuudhan. Hadalkan maanta ma ogaan doontaan, laakiin buugga Damujadiid waa soo akrinay annaga. Waxaad ogaan doontaan haddii la nool yahay maalin aan maanta ahayn. 6 bilood ama 5 bilood ka hor waxaanu sheegaynay Damul Jadiid waxay doonayaan in ay Masar ka soo dejiyaan Cadalle, Hiiraanna ay Feerfeer ka geliyaan TPLF. Qorshoodu waa sida. War hooy ogaada, saasaan sheegaynay. Ugu dambayntii 5 bilood waxaan sheegaynay, hadday ogaadeen dadkii idaacadaha ka hadlayay oo kale ee baraha bulshada ku jiray, hadday sheegayeen. How many months before aan idiin sheegnay? Marka xaqiiqada waxay tahay, shaxda meesha taallaa waxaa weeye in la laayaal rabaa Soomaalida, ama qabiil u qaado ama ha u qaadan. Damujadiid cid ay u aabayeelaysa male. Schedule ay ku shaqeeyaan, schedule. Hallo, hallo.
Hello, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Telefoonka u dhawow.
Halow, halow.
Adaa ugu dambeeya, haye.
Macalin waa fiican. Habaarkay ku habaaraan waxba kaama
Telefoonka u dhawow walaal, ee ra'yigaaga dhiibo adoo raalli ah.
Duceynay. Macalin, habaarkay ku habaar kaa qaban maayo, xaqaa ku taagan tahay, runtaad sheegaysaa. Wax lagugu habaarayaa waxa weeye runta ha sheegin, ha ka hadlin. Ayagaa Ilaahay fircoomiintaas Ilaahay baa kaa qabanaya. Annaga habaarkiina ayaga Allaha ku rido. Cid wax kaa qaban karto Rabbi samaawaad wala arg mooyaane bil'aada waxba kuma yeeli karo. Ku soco, Soomaali u hiili Mayland. May maqlaysaa, macalin?
Aad iyo aad, ku soco.
Dadka Maylandna waxaan ku yidhi gabar maaragtaa shisheeye ah hadduu qabo iyo hadduu uu habar qabiil kala ah, midna yaan dowladdaas laga qaybgelinin. Waa dad la iibsado, waa dad maaragtay maskaxdooda ay yar tahay inta badan oo la doono in dadkooda loo socdaa. Muxaarad iyo muxaafid, Hawiye wuxuu doonayaa Mayland buu doonayaa, wax kale ma doonayo. Dhulkaasuu rabaa, dhagaxuu ka cararayaa. Dhagaxa Ceydiidaa u sheegay inuu geedahana biyo u saaray Mayland, reer kombahashiina uu abaar ka dhigay, ma garata?
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye tuugadaas Ilaahay hanaga qabto, Ilaahay hanaga qabto. Ilaahayaan u dacwoonay, Ilaahay baa awood leh, Allah hanaga qabto. Xasan Sheekh Allah hanaga qabto inta xun ee xumaan.
Aad iyo aad.
Boqor Allaha dhigo, boqor Afrika usoo baxay baa Allaha kaa dhigo oo Allaha kuwa hiliyo oo cadowga Allaha kaa qabto.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaalayaal. Walaashaasi barnaamijkeenna ee dooda furan oo qofna aan loo diidin halkaasi ayaanu kusoo afjari doonaa haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raali noqdo. Marka ugu horreysa Rabulciza ayaan u mahadnaqaynaa, kaasoo ina abuuray, bani aadan inaga dhigay, inagoonan dalban inaan bani aadan noqono, xayawaan naga dhigi karay, geedo iyo dhagaxaan naga dhigi karay, insaan naga dhigay. Marka labaad haddana muslimiin naga dhigay, marka saddexaad Soomaali naga dhigay, may iyo maxaa magaca siman. Haddana markaasi kadib waalidiinteenna ayaa mahad iska leh oo ma arkayse macnihii na dhalay oo ma arkayse diinta Islaamka nagu soo barbaariyey, afkana baray oo na soo koriyey, abaalkooda janno Allah ka dhigo. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa oo mahad korkiisa ay ahaatay macnihii rususha oo dhan ayaa mahad iska leh, nabadgelyo iyo naxariis korkooda ha ahaato, iyo nebiyada Ilaahay uu soo diray oo risaalooyinka ina soo gaarsiiyey si aan cadaabta uga badbaadno. Nebi Maxamed khaatam alambiyaa ugu dambeeyey, Ciisena dabayaaqada uu nala tukan doono insha Allahu tacaala, calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u mahadnaqaynaa markaasi macalimiinteena waxna soo baray. Waxaan u mahadnaqaynaa halgamayaashii xaqa u diriray, shiiqiyada, culimada rabbaaniyiinta ah. Kadib adinkaasi rag iyo dumarba, marwooyinka iyo mudanayaasha sharafta badan leh, wiilasha iyo gabdhaha naashnaashan ee.
Ee ma arkaysa xishoodka iyo anshaxa dadnimada Ilaahay uu ku beeray Soomaaliyeed may iyo maxaa oo barnaamijkan daawatay, daawan doonta, dhegaysatay, dhaguugi doonta, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Doodii halkaas ayaanu kusoo afjari doonaa. Waxaana ma arkaysa aan idinkaga tegi doonaa heestii la baxday Dub Edde, maadaama fanaaniinta Soomaaliyeed mayga iyo maxaagaba xigmad badana ay soo bandhigi jireen. Xigmaddii baa caawa taagan, idinkaa ka fahmi doona insha Allah.
Deerkii dagaloodi dambarka heela malabka deedaw alla ninka deegi darbaal huudha inka doorsato ma hadeerto dalkiika.
Malabka deedaw alla ninka deegi darbaal huudhay inka doorsato mahadeerto dalkiika.
Malabka deedaw allaninka deegi darbal huudey inka doorsato mahadeerto dalkiika. Mahadeerto dalkiika, dadkiika, mahadeerto doogtika. Mahadeerto dalkiika, dadkiika, mahadeerto doogtika. Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada dibu noqod intuu iman danka guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto lafta gareen Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada dibu noqod intuu iman danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto lafta gareen Cabdi doorki weeyaan.
Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago, dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, lafta gareen Lagu diirsada tahay Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay. Gobol dumay iyagleeliyo daamiir ruuxa uu dire, udamqada dadkiise dawga guushu marise. Lagu diirsada tahay Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay. Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa. Ilaa doorto kii mudan Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto Lafta Gareen Cabdi doorki weeyaan. Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa. Ilaa doorto kii mudan Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto Lafta Gareen Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto Lafta Gareen Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto Lafta Gareen Cabdi.